بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 54aad ee ka mid ah min kitaab albeyc aw rubci almucaamalaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabu laqiid, ilmihii meesha laga helay ama la tuuray ayaan ku soo jiray. Axkaamtiisi baa weliba inoo socotay. Waxaa inoo dambeeyey fii xoriyati wa islaamih, waynu soo dhammaynay maadaama uu tabac ahaa tabciit addaar waalwaalidayn wasaabi ayaan ku soo dhaafnay. Ayib, waxaa inoo marka ku xigay fii riqihi wa xoriyatihi, addoonnimadkiisii iyo xornimadkiisii, oo faslun idaa lam yuqira laqiitu biriqin fahuwa xurun, halkaasuu ka soo bilaabay. Kadibna waxaa xidhi dooga nasabkiisa. Ayib, ayadaa marka weli annagoon dhammaynin baynu cashirka shalay joojinnay oo xukumkii labaad ah. Wuxuu u gudbay marka haddii aad aragto ilmo sagiiru mumayis ah ama khayrkoo mid baaliqaba ha noqday oo ruux addoonsanayo, addoonsigaana aan la garanayn sababkiisa maalan, ama uusan u tirin iltiqaad, maxaa u xugum ah? Walow ra'aynaa, haddaynu aragno, sagiiran ilmo yaroo mumayizan wax soocahayo, ilmo carruura wax garanaya laakiin, aw khayrahu mid yar midaan ka ahayn, majnuun Allaha ka dhige, fii yadi man baynu ku aragnay ruux gacantii yastariquhu addoonsanaya, walam yucraf xaggana aan la garanaynin istinaaduha gacantaa tiirsadkeeda ay ku tiirsan tahay ila iltiqaadi ilma soo qaadid, xukima lahu waxaa loo xukumahayaa biriqi addoonnimaa loogu xukumay ilmaha uu haysto ida dacaahu wey hadduu sheegto. Nin baynu ku aragnay isagoo ilmo yar gacanta ku haya, ilmahaasoo mumayis ah ama mid aan mumayis ahaynba. Ayib, wuuna addoonsanaya, wuxuu oola dhaqmahayaa ama ugu takrifalahayaa sida addoon asagu uu leeyahay. Xaggana lama garanayo gacanku hayntu inay iltiqaad ku tiirsan tahay. Ayib, walam yucraf istinaaduha, istinaadu yadi man yastariquhu wey, ruuxii addoonsanaya gacantiisu inay iltiqaad ku tiirsan tahay lama ogo. Xukima biriqi baa la xukumi lahu, ay liman fii yadihi wey ida dacaahu hadduu sheegto, camalan bilyadi wa tasaruf, gacanku hayntu ilmaha gacantu ku hayo xaggana uu ku takrifalahayo ayaanu oogu xukumaynaa ilmahaasi inuu addoon yahay. Waa goor markuu sheegta hadde ila dacwa soo socotay. Walow dacaa riqahu man laysa fii yadihi bilaa bayinatin lam yuqbal baad soo marteen, wakada in iddacaahu lmultaqitu fi ladhari waad soo marteen. Marka dacwaa socota, hadduu sheegto asagaa marka mudaca calayha waynu ka yeelaynaa warka asaga ah, waynu ka limaada tasarufkiisa iyo gacankuhayntiisa ayaa waxay taageerayaan inuu yahay mudaca calayh, asal iyo daahir baa taageeraya. Marka waa warka asaga ah, xukima lahu biriqi ida dacaahu biyamiiniha. Ade waa inagu soo marra, mar haddaad maqasho waa loo xukumi iyo asagaa loo dayn iyo ma aha iska dhaqaaq hawshu ee dhaar baa imanaysa. Fain balaqa hadduu qaan gaadho ilmihii oo waqaala uu yidhaahda ana xurun xor baan ahay, lam yuqbal la yeeli maayo qowluhu ilmaha warkiisa fil asax haddaynu qabsanno ilaa bibayinatin makhraatiba mooye. Maxaa yeele markuu qaan gaadhay wuxuu yidhi odaygu iqasbahayey anugu xor baan ahay, laga dhagaysan maayo asax haddaynu qabsano ilaa bibayina. Maxaa yeele tasarufkiisa uu odaygu tasarufahayay iyo gacankuhayntiisa ayaanu ugu rumaynay bidacwaahu maca alyamiin. Markaad istaagtay qaan gaadhay kadib haddaad tidhaahday hawshu waa xadgudub bay ahayd, lagaa dhagaysan maayo, laanna xugun baa dhacay. Laakiin wuxuu leeyahay ilmahaasi laba khiyaar baa u furan keliya markuu qaan gaadhay: sayidkii inuu dhaarsado iyo inuu makhraati la yimaado. Wuxuu xaq u leh inuu yidhaahdo anugu waad i xoogaysa oo addoon ma ahayn, waad igu xadgudubtay, xor baan ahaaye, ii dhaaro odayow, sayidow, inaan addoon ku ahay ku dhaaro oonan xor aad dulmisa aanan ahayn. Taxliifu sayid buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay iqaamat albayina calaa xoriyatihi, inuu makhraatiyaal la yimaado wiilku inuu xor yahay. Labadaa khiyaar baa u furanba mooyeene dacwadiisa kale wax laga dhegaysan maayo, lanno asal bay ka hor imanaysa.
Wuxuu u gudbay masalo labaad oo ah ninka makhraati keena ilma uu yuu makhraati u keensan inuu addoon yahay, cumila biha hadi waman aqaama ruuxuu joojiya bayinata makhraati biriqihi riqi sabiy cumila biha, waa lagu dhaqmi bayinada ayada ah. Maxaa yeelay ninka saaxiibulyadka ah warkiisu waxba kama jiraa markaa ayada ah, leanna bayinada ka xoog badan. Saaxiibulyadku muddaca calayhim buu noqon, ninkana muddaci bayinu la yimid, asagaa loo xukumaya. Cumila biha, iyadaa lagu dhaqmay liduhuuri faa'idata. Ayib, bayinada aan keenayo ama nin ilmo gacanta ku hayo addoonkayga weeye kule ee ku haya aan ka dul keeno, ama ilmo kale oon cidba haysan aan ku dul keena bayinada. Bayinadu hadday qumto waxaa weeye nin walboo sheeganaya addoonnimo ilmahaan u sheeganaya, ama saaxibulyad ha noqdo ama khayrkii ha noqdee, bayinadaa laga xukumhayaa wey, iyadaa la qabanaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa bayinada wax lagu xukumi ee lagugu raacin ilmihii ama aad ku addoonsan maxay ahayd? An tatacarad albayinatu weeye inay u banbaxdo lisababi almilki, sababkii wax aad ku mulkiday. Makhraatiga odhanaya ilmahan ama ruuxan waa addoonkii hebel, waa in bayinada ay caddayso sababka hebel wax ku mulkiyey. Waa ina hebel baa iskale, maxaa yeeley aabbihii buu ka dhaxlay. Hebel baa iskale, maxaa yeelay waa loo dardaarmay. Ma ahe waa loo hibeeyey. Ma ahe suuq hebel buu ka soo iibsaday. Waa inuu asbaab ay bayinadu sheegto. Haddii kale bayinada waxaa dhici karta yaddan uu ilmaha gacanta ku hayo inay ka makhraati kacayso, waana tii laisku haystayba, waana tii la isku gacan ku hayntiisan iyo sheegashadiisaaba laisku haystay. Waa in marka bayinadu ay sheegto ninkan sheeganaya ilmaha inuu addoonkiisi yahay sababkii wax ku mulkiyey, waa in makhraatigu uu caddeeyo. Wayushtaradu an tatacarad albayinatu lisababi almilki. Limaada? Waxaan ka baqaynaa inay bayinadu cuskato uun daahir alyad, gacan ku haynta ninkan un intay cuskato tiri isagaa iskale, maxaa yeele asagaan baryahan ba ku arkayni, intii dooraaba asagaa haysta. Waxaa ma soconaysaa hadde. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo sababka caddayso si bayinada ay u noqoto bayina xukumaysa liriqi. Ayib, wa fii qowlin waxaa ku sugan yakfii, waxaa ku filan bayino u banbaxday limutlaqi lmulki, inuu leeyahay keliya bayino u banbaxday yaa ku filan. Qowl asagu saasuu leeyahay, ninkan asagaa iskale ilmahan waa addoonkiisii, waxba sababka inuu banbaxdo shardi ma aha buu qowlkaa odhanaya, qiyaasan calaa saa'ir alamwaal. Qowlka asagu wuxuu leeyahay amwaasha kale makhraatiga la qabtay ee ka makhraati kaca soo makhraati un ma yidhahdo xoolahan hebel baa leh, ritigan hebel baa leh, gurigan waxaan mara ka ahay inuu hebel leeyahay, gaadhigan hebel baalaan mara ka ahay. Lama weydiin jirin sababkeebuu ku mulkiyey, gurigu seebuu ku soo galay, dhulka seebuu ku yeeshay. Tanna waa la mid. Qawigu wuxuu leeyahay yuxtaatu lilanfusi maa laa yuxtaatu fi lamwaal, yacni naf bini aadam weeye, waa xorriyo baa khatar gelaysa, addoonnimo cubuudiya meesha imanaysa. Marka riti geela awr meel taagan iyo dhul iyo ruux bini aadana isku mid ma aha. Ayib, marka ixtiyaadkaasaa, maxaa yeelay raqigu waa amar khatiir ah, waa arrin culus weeye, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Faxtiita lahu akara min alamwaal wey. Wuxuu u gudbay masaladii xukumkii wuxuu u gudbay saddexaad ee ahaa fii nasab laqiid, fii nasabi laqiid. Ayib, walow istalxaqa hadduu ishaleeshiiyo allaqiita ilmihii meesha laga helay xurun muslimun, ruux xor oo muslim ah, laxiqo waa haleelayaa nasabka ku raaci. Ninkaa helay, cafwan, ninkaa is-ilxaaqiyey yidhi anaa dhalay ama waa wiilkaygii ama waa walaalkay, ayaa la raacinayaa fi nasab weeye. Idan laqiidka ruuxu helay gooni wey. Waxaa laga hadlaya hadda waa mustalxiq, ilmaha meel laga soo helay, anaa waxaa hi walaalkay wey, aabbahay baa dhalay, oday baa sheegtay waa wiilkaygii, waa gabadhaydii, tii baa laga hadlaya. Walow istalxaqa laqiita xurun muslimun laxiqa waa haleelayaa. Imaamu alxaramayn ijmac buu sheegtaa fi nihaaya, kitaabka Nihaayat almatlab ijmac buu soo guuriyaa fi hadi almas'ala. Ninkii ilmo meel laga helay is-ilxaaqiye yidhahda waa ilmahaygi, anaa dhalay, waa walaalkay, kitaab aliqraar baad ku soo marteen shuruuddiisii, waa la ilxaaqinayaa. Ijmaacaas marka unbay qolyaha ka dambeeyana ay soo guuriyaan. Ayib, waxaad moodaa Najmudiin Kamaaludiin Addamiiri isaguu yar durayaa ijmaacaas. Wadaca buu wadaca aljuway imaam alxaramayn alijmaaca. Wadacana ma fiicno marka laga hadlayo hadda ijmaaco kale.
Waxakaa iyo wanaqale iyo baa fiican ama wanasay. Mar haddaad wadaca maqasho, wadaadku wuu qaniinsan yahay, wuu diidan yahay ijmaaca asaga. Ayib, laasiyama nin weynoo imaama wad ixtiraamayso, markaad ka cabirto naqligiisii wadaca, waxaa weeye oo afgobaad mooyeene wuu diidan yahay. Wa saara ninkaa mustalxiqa wuxuu noqonayaa awlaa mid ku mudan bitarbiyati ilmahaas uu ishaleeshiiyey xanaanayntiisa iyo tarbiyadiisa. Awlaa huna waxay dhaheen Shaaficiyu waa laysa calaa asliha, tii tafdiilka ahayd ma ahee, waa mid laga hadlaya asagaa le wey. Awlaa huna laysa calaa asliha, bal inamaa hiya fulaan axaqu bimaalihi. Haddaan ku dhaha fulaan axaqu bimaalihi, hebel maalkiisa asagaa ku mudan, yaa ku haystaba? Marka asagaala laga hadlahaya. Awlaa laysat calaa baabiha bay dhahaan markay meesha marayaan. Bimacnaa waxaa weeye asagaa nasabkiisa la ilxaaqino, waa ilmihiisii ama waa walaalkii, asagaana tarbiyan weeye. Adaa ilmaha sheegtay, dad kalaa la mudan ma ah, asagaa iskalaa loo jeeda hadda. Awlaa marka laysa calaa asli saasay oga jeedaan. Marka xorun muslimun, taas xor kaana shardi ma ah, waa iska miihaal. Xorkuna shardi ma aha, muslimana shardi ma aha, lanna waa inaga soo marray gaalku hadduu isilxaaqiyo ilma fii daari kufrin wuu raacahayaa, wuu raacay, inaga soo marray. Marka waa iska miihaal weeye, ma ixtiraazaad ma aha. Saa darteed wuxuu ku odhan doonaa wain istalxaqahu, hadduu ishaleeshiiyo ilmihii meesha laga helay cabdun addoon, laxiqa waa haleelaya. Ilmo meel laga helay baa addoon wuxuu yidhi anaa dhalay, waa ilmahaygii. Dayib, oo islaami ma qabtida, watashubu ku dhashaa laga yaabaa, ama addoon baaba ii dhashay, wuu haleelaya. Laxiqahu, ama nikaaxa ku dhasho ama watashubha ku dhasho, asay u taalla. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yushtaradu waxaa la shardiyaa istilxaaqa addoonka tasdiiqu sayidihi, sayidkiisa inuu u rumeeyo. Markuu leeyahy ilmaha anaa dhalay, meesha laga soo hele lasku haysta waa ilmahaygii, sayidkiisa waa inuu yidhahda waa runtii u daayay ilmihiisi weeye. Qowl baa sidaa odhanaya. Maxaa qowlku sidaa u yidhi? Lannu ilxaaqaasi ilmihii wuxuu ka hor istaagaya xuquuq badan, ilaa addoon buu noqon soo ma aha? Ilmihii addoon buu noqon, xuquuq badan buu ka hor istaagay. Marka sayidku waa in idankiisa la hela iyo tasdiiqiisa, saasuu qowlku leeyahay. Xurun muslim buu ku yidhi. Gabadhii marka muslimaddayd inay meesha ka baxayso hadda asaxu u gudbo. Wain istalxaqu imra'atu lam yalxaqha fi lasaxi. Ilmo meel laga helay bay haweeney tiri anaa dhalay. Wain istalxaqathu, hadday ishaleeshiso imra'atun haweeney, lam yalxaqa haleeli mahayo fil asaxi haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay ayadu wax istilxaaq loogama baahnaba. Istilxaaqu waxaa ku carar duqayda iyo ragga iyo labka aan makhraatiyaal keeni karin ilmaha inay dhaleen ama ay ku adag tahay. Islaanta xilligaad u galmootay howlahaadu howla iska daqiiq oo khafiyaad ah. Marka haddaad bayano fiican weydo istilxaaqa waa lagaa dhegaysan. Laakiin dumarku ilmaha inay dhaleen waxaa u sahlan inay makhraati u keenaan, inay mara u keenaan. Maalinka umushay baa la yaqaanaa, xilligay foolatay baa la yaqaanaa, tii ka umulaysay baa la yaqaanaa. Hawl marka foole hadday timaaday dheheen haweenku guda qarsi waa hadhaye, waxaa weeye ilma ay dhashay haweeney maba qarsoomaba, laakiin raggu waa qarsoomi karaa. Raggu waa saasaa loogu diiday inay u weecato haweeney istilxaaq. Waxaa laga rabaa weeye bayino. Wain istalxaqathu, hadday ishaleeshiso ilmihii laqiidkaha imra'atun lam yalxaqha fi lasax haddaynu qabsanno, liimkaani iqaamati albayinati weeyaan weeye fii xaqiha bikhilaafi rajul, sidaasay yidhaahdaan. Bikhilaafi rajul sidaasay yidhaahdaan. Asax ayaa sidaa odhanaya, muqaabilka diidan ka soo horjeeda. Wamaca dalika Ibnu Mundir ijmac buu soo goriyey fi ijmaacaatihi masalada, ijmac buu soo goriyey fi ijmaacaatihi safxada 62aad raqamka 574, masalada markuu maraya 574. Wamaca dalika masale khilaafiya bayna Shaaficiya weeye. Muqaabilkuna daliil xooggan buu leeyahay. Muqaabilku daliil xooggan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay rag iyo dumar waa iskugu mid, isku mid weeye, mid walba ilmaha laqiidka uu is ilxaaqin karaa haddaan mucaarid uusan jirin iyo wax beeniya. Wuxuuna u deliishadaa xadiidkii fi saxiixayn aad garanaysaan, cafwan, wa fi sunan. Ayib, Nabiyullaahi Daawuud ba waxaa loo u yimid laba gabdhood, labada reer Bani Israa'iil waad garanaysa xadiidka caanka ahaa. Yaa carruur bay wateen, laba ilmood ay wateen baa mid yey la cararay ama dhurwaa baa la cararay. Kii kale isku qabsadeen. To waxay tihi anaa dhalay ilmaha, tina waxay tihi maya anaa dhalay. Nabiyullaahi Daawuud markuu dhegaystay doodoodii wuxuu u xukumay tii weyneed, ila way ka afbadnayde. Waxay tihi dhurwaagu ama yeydu Gabadhan yar ilmaheedii buu la cararay, anugu kan anaa dhalay. Nabiyullahi wuxuu u xukumay tii weyneyd, waa istilxaaq, anaa dhalay tiri, waa la isku haystaa. Faxakama lilkubraa. Iyagoo soo baxay oo murmahaya yaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo socdo ka hor yimid. Waa idin sidee? Aabbaha Daawuud baan u tagnayoo ilmahan aan isku haysanno, saasuu noo kala xukumay. Tii yareed waxay tihi ilmahan ay wadata anaa iska leh, anaa dhalay, ilmahayga weeye. Waxay tihi beenteed weeye. Wuxuu yidhi keena midi. Midi buu soo faystay. Wuxuu idin kala goynhayaaye, nus iyo nus kala qabsada, naadna minjaha qabso, adna madaxa qabso, dhac baan ka siin hayaaye. Tii yaraa waxay tidhi raxima Allah kuu naxariistee Nabi Sulaymaanow, iyadaa dhashay, u daa. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi adaa dhalay. Tii yarayd buu yidhi adaa dhalay. Tii weynna wuu fiijiyey. Tii weyn waxay tihi noo kala go. Tii weyn waxay tihi noo kala go, leanna waa naag og ilmaheedii in ruwaa la taga ameeyey, way og tahay. Tanay rabtaa inay kaga tumato ilmaheedii. Tii yareed markuu hooye wax dhashay way danqato, waxay tihi intii la kala goyn lahaa haska noolaado, ha la koriyo. Tii yareed markay tihi Nabi Sulaymaan ha kala goyn, Allah ku barakeeye, u da ayadaa dhashay. Yaa halkaa wuxuu ka qaraan ka daliishaday in ay iyadu waa dhashay oo u xukumay. Marka waa maxay? Waa masalatu istilxaaqi almar'a. Haddii la odhan lahaa waa sharcu man qablana, waxaa la leeyahay nabigu wuxuu u keenay xadiidka iyo qisada litaqriir. Walidalika alimaam النasaa'i kitaabkiisa kubraha iyo suqrahaba dhowr goor buu daliishadaa masalatu alqaadi markuu marayo xadiidka, axkaam badan buu ka daliishadaa in qaadigu ictimaadi kara qaraa'inta oo bayinaadka oo taagan liajli qaraan u khilaafi karo, inuu cilmi wax ku xukumay mararka qaarkood buu u daliishadaa. Marka muqaabilku xadiidkaasuu cuskan yahay, waana xadiid xoog badan ee daliil xoog badan waay min xaythu dalaala. Ama sixadiisu waa saxiix asagu haddii muranba mala. Marka istixaaqu lmara inuu saxiix yahay baa xoog badan. Wain istalxaqahu, hadday ishaleeshiyaan itnaani, laba ishaleeshiye, lam yuqadam muslimun waxurun calaa dimiyin wacabdin. Hadday ishaleeshiyaan ilmihii itnaan, labaa waxay dhaheen annagaa wada dhalay, midba wuxuu mid wuxuu anaa dhalay. Daye, labaduba hal mar bay wada sheegteen. Lam yuqadam, la hormarin maayo, muslimun muslim iyo wa xurun mid madax bannaan, calaa dimiyin laga hormarin maayo, iyo wa cabdin addoon. Waa tartiibkii la fii nashri murataba dhihi jirteen wey. Lam yuqadam muslimun calaa dimiyin wa xurun calaa cabdin, saasay isu daba taallaa. Maxaa yeelay horaanna marka lafdiga aan ku dhihi jira muslimku waa iska laa mafhuuma lahu, waa iska miaal, iyo xorkii labaduba had waa aragtaa in hataa dimigii istilxaaq uu samayn karaa kaafirkii. Ayib, hadday wada sheegtaan in qaraa'in kale iyo bayinaad lagu kala saaraba mooyeene, war adaa muslim ah iyo adaa gaala iyo kanaa xor iyo kanaa addoona lagu kala hormarin maayo nasabka ilxaaqintiisa. Abu Xaniifa asagu jara cala taqdiim. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay hadday hal mar wada sheegtaan ilmahan anaa dhalay, anaa dhalay, ama ha kala horeeya ama ha kala dambeeyaan, hadday sheegtaan nin hadduu muslim yahay ninka sheegtay, midna gaal yahay, muslimka lagu hormarin, leanno ilmuhu fitru ku dhashaa, fitradiina muslimka ka turjumaya. Kana waa mughayir lilfitr, gaal weeye. Xor iyo addoon hadda isku qabto ay wada sheegtaan, xorkaa la raacin buu leeyahay, la hormarin, lianna ilmaha xorriyadaas ha u roon. Ayib, Abu Xaniifa asagu jara cala taqdiim, cala taqdiim almuslimi cala adimiyi wa taqdiimi alxori cala alcabdi. Ama annagu waxaan leenahay hawshaasi waa u siman yihiin. Maxaa yeelay lisixati istilxaaqi kullin minhum, mid walba inuu ilmo laqiid ah is-ilxaaqiyo, ishaleeshiiyo waa u bannaan tahay, waana asaxaysaa. Gacanku hayntuna tarjiix ma keento. Ayib, murajix khaariji ah loo baahan yahay weeye. Murajix khaariji ah ma jiro wey. Murajix khaariji ah waxaan wuxuu ka dhigahayaa alxuriya waa murajix khaariji ah, alislaam waa murajix khaariji ah. Marka isagu qaabkaas u arka. Fain lam takun bayinatun, makhraati hadduusan jirin, ila qolyaha waa isqabteen soo mahaadi, aw inaani baa hadda bilaabatay. Mar haddii laba iyo saddex baashu ay noqoto tarjiix baa loo baahan. Fain lam takun bayinatun, makhraati hadduusan jirin, curida waxaa loo bandhigaya ilmaha asaga laysku haysto cala alqaa'ifi, hidasooce. Qaa'ifku waa hidisoocaha weye. Dadka markay uu fiiriyo ruuxa wejigiisii iyo qaabkiisii iyo qomaalkiisii iyo eego, dadku say wada dhasheen, say isu raacaan bau gartaa. Hidisooca le ama firsooc ama firyaqaan, tacfiirta iyo warasada iyo firku say dadku isu leeyihin buu garanaya. Xooluhu waa la gartaa, aadamana waa la gartaa. Dadka caanka ku ah qadiyadda Sayidina Cumar baa ka mid ahaa, kaana qaa'ifan. Isaga Cumar naftiisu qaa'if buu ahaa sayidina. Ayib.
Reer Mudlij baana caan ku ahaa xilligii Carabta, reer Bani Mudlij baa caan ku ahaa iyo reer Bani Mustalaqba. Labadaa qoysba firsoocidda iyo hidisoocidda waxay ku ahayeen musiibo. Laba ruuxoon waxba iskaga ekayn bay meel yar iskaga soo qabanaya, meel yar iskaga soo qabanaya. Curida cala alqaa'if baa loo bandhigayaa, fayalxaqu ilmuhu wuxuu haleelahayaa man duulkii alxaqahu u haleeshiiyo qaa'ifku bihi asaga. Ayib, qaa'ifku ninkuu yidhaha ilmaha ninkanaa dhalay ama ninkanay wada dhasheen, ileen labaa wada sheegan kartee ma ogtahay. Istixlaaqu ma inaa anugu dhalay keliya, laba nin baa waa walaalkii, nuuc waa walaalkii, aabbahay baa dhalay. Kitaab aliqraar bayna ku soo maray. Marka asagaasaa loo raacay. Waxaa loo daliishaday xadiidkii Caaisha, ayib, fi saxiixayn ayaa u daliil ah. Sayidina Usaama bnu Zayd wuu madoobaa, aabbihiina nin aad u cas buu ahaa, hooyadii baa madoobeyd. Marka Usaama haweeney Umu Ayman la odhan jiray baa dhashay, ama Baraka Alxabashiya. Marka aad buu u madoobaa. Kadib niman munaafiqiin ah ayaa waxay yidhaahdeen Zayd ibnu Xaaritha wiilkan muusa dhalin, waa la xantay, waxbaa la sheeg sheegay, war lama daynaya. Munaafiqiin iyo bakti ayaa warkaa keeneen. Nabigu hawshaa way dhibtay. Ile Zayd ibnu Xaaritha nabigaa xoreeyey, Khadiijaa siisay, wuu islaamay, wiilkiisibuu ahaa, ina Muxamed buu ahaa ilaa la bedelahayay udcuhum liaabaahim ay soo degaysay. Marka hawsha culays baa nabiga ku keentay. Maalin maalmaha ka mid a Zayd ibnu Xaaritha iyo wiilkii Usaamaha oo wada jiifa, maro weyn ama qadiifadna korka ay ka saaran tahay, lugahoodina ay bannaanka yaallaan, yaa nin la odhan jiray Mujaziz Almudliji ayaa soo maray. Markaasuu saa u fiiriyey, lug caad oo cadarawiish ah iyo lug madow oo kii annaga Abu Daawud aan ku marray, wa kaana Usaamatu kalqaari, daamur buu u ekaa midabkiisu, madow madowkaa ila isdhaamee. Markaasuu wuxuu uhi ina hadihi alaqdaam la bacduhaa min bacdin, wa fii riwaaya bacduhaa min bacdin. Wuxuu yihi labadan adin adimada waa isdhaleen buuri. Nabigaa maqlahay, aad buu hawshaa nabiga ugu farxay. Carabna reer Bani Mudlij hadday dhahaan ninka waa wada dhasheen, bas waa qudaad wax xukumay ahaayeen, waa lagu kala baxay. Nabiga aad baa ugu farxay. Caaisho, miyadan nabiga farxsan baa iisoo galay tiri, oo shubhadii iyo baktigii Carab inuu ka qanacday nabigu wuu ogaaday, aadna ugu farxay. Miyaada ogeyn buuri Caaishu mar dhoweyd inuu ninkii ahaa Mujazis Almudlaji inuu soo maray Usaame iyo aabbihii wada jiifa, kadibna uu caddeeyey inay isdhaleen? Mana yaqaanaas wajihood maba arkaba, luguun buu arkay, luguun saa u fiiriyey, adimada buu saa u eegay. Xanafiyada nagu diidanoo qiyaafada in wax lagu sugo way diidan yihiin, laakiin Shaaficiyada ku garle iyo ragga wadaadaha ku raacay. Ayib, fain lam yakun qaa'ifun, hidisooca hadduusan jirin, in hiddaha sooca iyo dhalay ee muxuu ah isu ekaashaha garta uusan jirin, aw mase wuuba joogaa qaa'ifa taxayara, wuu wareeray, wuuba kala garan waayey wixii o dhan. Intuu firiyey buuri warbaasha waa iga qasan tahay, waxaan kala sooci kara lama arko. Aw mase nafaahu, ilmuhu buu ka anfiyey canhuma can ilmuddaciin aw ilmuddaciin, dadka isla sheegan hayay buu ihi midkiinna ma dhalin. Wuu fiiri, war adug ma kana ilmahan dad kala dhalay, idinku meel idinka raacaba ma jiro. Ama wuu wareero, wuxuu yidhi waad wada dhasheen. Ayib, ama garan maayo buu. Aw mase alxaqa waa haleeshiiyey bihimaa bilmuddacayn, labadii wax sheeganaysay buu haleeshiiyey. Umira waxaa la farhaya marka ayada ah bilintisaabi inuu ku abtirsado ilmuhu bacda buluuqi, markuu qaan gaadha kadib, ilaa man duul xaggii yamiilu u leexanayo dabcu dabeecadiisu ileyhi xaggiisa, oo minhumaa nimankii mutanaasacaynkaa ah. Markuu hadhow qaan gaadho iyo waxaa la odhan labadan oday baa isku kaa haysata, mid walbana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Adugu baa intaad niyadaada iyo fiirto damiirkaada meesha aad naftaada u janjeersanayso ninkaa raac. Hawshaan maxay tahay? Shaafici waxay leeyihiin waalid iyo ilmihiisu way isu iilanayaan dabcan iyo fitratan, ayaa hilibkaadu wuxuu raacayaa dadka ku dhalay baad xaggiisaad u jiidmaysaa, xaggaasaad u jiidmaysaa, waad u danqanaysaa. Ayib, haweeney anugu waxaan arkay ilma ay dhashay, ilmuhu sii dhalay ama waxay ilma adeer yihiin, dadka ay wada dhasheen oo awowa saddexaad iskugu yimaadaan, hadday taqaan iyo haddayn aqoonin markay ku soo baxaan jidhkaa idibaaxiyay odhan jirtay. Weliba ruux la dhashay isan aqoonin markay aragto oy la kulanto, waxay dhihi ninkan soo dhoweeyo, shaa u shubo, soo dhoweeya. Hooye, maxaad ka rabtaa ilmahan? Waxay dhihi ninkan hilib baa iigu yaalla, Hilib baa igu waan dubaaxin jirka ay dubaaxiyey bay odhan jirtay. Duq ayeydoo dhimatay, Allah yarxamu, Allah u naxariistay, meel Cabdullahi la odhan jiray, dhaqankaasay lahayd. Dadku bini aadamku marka warka ay Shaaficiye sheegahayaan, anugu waagaa dawa la yaabi jiray, waagaa yaray yaa weligeed maysa ku khaldamin, weligeed ma surma seegtayn, weligeed ma surma seegtay. 100 iyo taqriiban wax ku dhow ay ku dhimatay, 94 meelaha taqriiban bay geeriyootay. Marka dadku waxay leeyihiin Shaaficiyo ilmaha iyo wixii la dhashay hilibkaa danqanaya, hilibkaa jiidaya, halkaasaa la mariyey Shaaficiyo, halkaasa marinaya qadiyadda. Marka haddii qaa'if leela khayrba weeyo, adilo badan baa ku timid iyo aathaar saxaabo. Qaa'ifkii haddii la waayo, maxaa la samayn? Ama uu wareero, ama labada ruuxee sheeganaysaba uu ka dafiro oo uu ka anfiyo, ama labadiiba waa wada dhasheen uu yidhaahdo. Laba aathaar baa meesha ku timid: Sayidina Cumar oo dhowr xor xukumay iyo Sayidina Cali. Sayidina Cali fi sunan Abu Daawud iyo khayrkii, nabigoo joogaa waxaa loo diray Yaman, la yidhi ka noqo, waalina ka noqon, mucallimna ka noqon, qaadina ka noqo. Weliba qadaa loo diray. Isagoo qaadi ah ayaa Yaman waxaa u yimid saddex nin oo is haysata, saddex nin oo wiil isku haysta. Anaa dhalay, midna wuxuu leeyahay anaa dhalay, waa saddex. Sayidina Cali mid buu ku bilo, wuxuu yidhi: war waxaan ku weydiiyey, wiilka labada nin muu daynaysaa? Uu karay, ii fadhiisa buuhi. Kii labaad buu yidhi: war adugu labadan wiilka ma oga tegaysaa? Ayagaa dhaladu iska soo ruclaysay. Isna wuu xanaaqay, ii fadhiisa buuhi. Saddexdii markuu mariyey yaa wuxuu yidhi, oo nimid bula xanaaqo, anaa dhalay taagan yahay, indhahana caddaynaya, yaa wuxuu yidhi: waan ku ijtihaadayaa hawsha, wiilkan nin baan u xukumaya, ninkan u xukumo waa inuu bixiyo wiilka magtiisii saddex meelood laba uu kuwa kale u celiyo, ninkana ulu, ninkana ulu. Oo see ku noqonaysa oo saad ku xukumi? Waa idin qori tuurayaa buuri. Wuu qori tuuray. Marka qori tuur buu ku dhuftay. Markuu qori tuuray, nin baa qoriga ugu dhacay wiilkii. Wiilka adaa iskale qaado buuri, laakiin hebelna waxaad siisaa 33 halaad iyo hal daloolkeed, ninkana waxaad siisaa 33 halaad iyo hal daloolkeed. Uluaan baad celinaysaa, uluna adigu kugu raacay. Sidaasuu ku xukumay, qorituur buu ku kala saaray iyo diyadii oo qayb la raaciyey. Xajka u dambeeyey hadda waa kii nabiga ka soo Maka ugu yimid ee Yaman ka soo xajiyey. Hawshii baa nabiga loo sheego, Yamaniintii socday baa qadihii Cali u sheegay. Nabiga aad buu u qoslay xataa badad nawaajiduhu, xukunkana muusan burinin, xukunkana muusan burinin. Haddee haduu saddex nin oo nin ogol jirin, bal si dhe adugu si ku kala saar. Tuu u qori tuuray buu ilmihii magtiisii qaybsada, war aduu ilmaha ku raaco iyo magtii uludkeed, nimankan waxay u celisaa uluaan, uluaankiiba ulud gooni u celi. Iqraacaas marka Calina uu ka sugan yahay xadiidka asaga ah. Marka fain lam yakun qaa'ifu, annagu waxaan u gudubnay ilmaha lala sugi markuu qaan gaadho. Waxaan odhanaynaa dadka meesha aad u dubnaxdo, qoyska aad u dubnaxda raac. Waxaa kaloo jiray Sayidina Cumar khilaafadiisii saddex goorba waxaa qabsata qadiyo cajiib leh, intuba sugan Muwato Maaligaan qayb ku maray, qaybna sunanka Bayhaqi ay ku jirto. Ayib, Daara Qudni, rag badan baa wariyay adu qisadu. Laba nin baa isku qabsaday wiil. Markaasuu wuxuu iskugu yeedhay nimankii hidisooca ku fiicnaa. Saddex nin buu u yeedhay oo qaa'ifiin ah. Markaasay waxay yidhaahdeen labada ninba wiilkooda dhaleen. Mid baa le nimankan wiilkan iyo labada nin isku haysata fiiri. Saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi haye. Kana wuu fiiriyey, wiilkiibuu fiiriyey. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, usiru am uclin? Ma hoos baan kugu sheegaa go'aankayga mise waan ku addimaa? Wuxuu hoos iigu sheeg, ku kalaysan maqlin. Wuxuu way wada dhaleen. Bakooradii ushi diradiiba oola baxay, waxba ay dilin buuri, waan ijtihaaday oo xagga fadhiisuu yidhi. Kii saddexaad labaad buu u yeedhay, war fiiri buuri dadka. Sidiibu asaguna: yaa amiir miyaan kor dhawaaqaa mise hoos baan kugu sheegaa? Wuxuu hoos iigu sheeg. Way wada dhaleen buuri. Waa saddex nin oo is ogeyn hidisooca. Kii saddexaadna sidii buu yidhi. Sayidina Cumar asaguna qaa'if buu ahaa, aslaftigiisu wuu kala saari waayey. Markaasuu yidhi: anugu waxaan aqaanay buu yidhi eyga dhadig markay dhowr ey oo lab ay boodaan oo kala duwan, mid baroora, mid madow, mid cawlcawl ah, mid shabeel u eg, In ey walba midabkiisii ay u ilaaliso eydu baan aqaanay buuri, oo ilmahay dhalayso qayb madow iyo midab cad iyo midab intuba waxa iskugu jira. Intii booday bay mid walba midab kaga dhejinaysaa meel ilmaha. Eydaan ku aqaanay buuri, laakiin haweenka aadamuhuna inay sidaa yeelaan oo laba rag biyahoodii ahay ilma iskugu keenhayaan weligee ma mudaynin buuri. Hawshu markay saa u adkato, wuxuu yidhi wiilkiibu u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay, waali man shita minhumaa buuri, labadan duq ninkaa dunta raac, kanaan raaci buuri. Wuu raacay. Socaali adaa ninkaasaad aduguna ma sheegan kartid. Sidaasuu mid ku xukumay. Mid lamida oo taasoo kale oo qabsata iyaduna wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay nimankii dusooca qaa'ifiinta ama qaafadiibu u yeedhay. Wiilkii baa la yidhi meel intii la banneeyo dhul ah ku istaag. Wuu ku istaagay, saantii adinku saa u saaray. Orod baa la xagga aad. Labadii nin baa loo yeedhay isku haysatay, ku istaagaa la xaggii xagga, mid walba cagtiisii buu dhigay, socdaa la yidhi. Kadibna waxaa loo yeedhay nimankii qaafada ah maydisooci baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi saddexdan raad raad baa laysku haystaaye, kala raacay labada adin. Ayaguna intay firsheen waxay dhaheen ina hadihi alaqdaam bacduha min bacd, lugtan dhexe tanna way ku dhex jirtaa bay dhaheen, tanna way ku dhex jirtaa, way isu suran tahay baashu. Kii kale way isu suran tahay. Sayidina Cumar uu ku wareeray, waadii wareerseen buuri, wuu la dagaalamay. Ninkii u horreeyey sidaa yidhi horta bakoorad baa ku dhacday, qaa'ifka u horreeyey. Kii labaad baa asna sidaa yidhi, way ku dhacday. Hawshu waa cuslaatay. Nimankoo rafsaadsan oo Cumarna garaacay iyo Cumar wuxuu yidhi u yeedhay islaantii ilmahan dhashay baa loo yeedhay, addoontii dhashay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Cumar haddaan ahay waanu ku wareerna, ballan kala saar. Waxay tidhi anugu Ilaahay baa wax garanhayee, hawsha horta xilli jaahiliya dhacday tiri. Kow, anuu geela anagii la joogo oo geel iska raacda ayaa midkan ii yimid bay tiri. Waanu kulannay. Markuu is yidhi alleela uur bay qaaday buu iga tegey. Wax yar markuu sii maqnaa dhiig baan furmay tiri, yacni mindhaa way dilintaa laga yaabaa. Haddana kanaa ii yimid bay tiri. Kadibna markuu is yidhi uur bay qaaday buu iga tegey. Way dhici kartaa in waxooda meesha kugu yimaadeen, qaabkaas hawsha ahayd bay jiri. Ninkii u horreysay bakoorada ku dhacday baa takbiirsaday, Allahu akbar buu. Maxaa Cumar kuu sheegay? Baash way ku wada jiraan meesha, bilaash baad igu dilaysaaye. Nimanku meesha waa iskugu tageen buuri. Tii hore baa ayadna u weydiiyeen, ka soo tegay qisadeedii. Tii horena markii la weydiiyey islaanta waxay tidhi anoo daahiru ninkan ii galmooday waa iga tegey, haddana kana ii yimid ii galmooday waa iga tegey, fii tuhrin waaxidin bay igu galmoodeen mata labada ninba. Marka meeshu maxaa iskugu tegey? Hawsha eyga uu sheegaya Sayidina Cumar bay hawsha ku noqotay. Labada qiso midna muxuu mid saddex xataa way jirtaa. Labada qiso midna wuxuu yidhi waali man shita minhuma, midna wuxuu ku yidhi waxaa labadoodu ku abtirso, labadooduba waad wada dhaxlaysaa, wayna ku dhaxlahayaan, tarihuhumaa wa yaritaanik, waa dhaxli wayna ku dhaxlaya, wa yaritaanik way ku dhaxlayaan. Laakiin wuxuu yidhi adugu waxaa ku dhaxli kolba midka u dambeeya. Hadduu ku hore dhinto adugu waa dhaxli. Casabo waxaa kuwa aya ilmaadar iyo tol kolba aakhiruhumaa mowtan, saasuu ku xukumay. Laba aabboolu ka dhigay, laba sidkoolu mid ka dhigay. Midna wuxuu yihi waali man shita minhuma. Qisadaa Sayidina Cumar labadu way ka sugan tahay. Marka Bayhaqi baa kitaab Allaqiid ku keena, Daaraqudni wuu keenaa, Muwaطu Maaligna waad ku marteen, Sheekh Albani Irwaa Lghaliilka mujalladka lixaad ba asaguna aathaarta o dhan ku takhriija oona ku saxiix yeelaa. Marka waa qadiya hadda shaa'igo taagan, casrigan hadda way taagan tahay. Casrigan waa masale taagan oo lagu rafaadsan yahay. Matalan nin baa laba xaas qaba ama saddex xaas qaba, mid baaban dhalayninba, ama ugxanteedii baa ebera ama minkii baa wax ka noqonaya. Ayib, labadii xaas mid ka mid ah ayaa ukunteedii la wadaadkii biyihiisina waa lagu bacrimay, kadibna mid kale minkeedii baa lagu shubahayaa, ilmaasaa ku abuurmaya. Minka islaam baa iska leh, ugxanta iyo biyaha laysku bacrimiyna waa nin iyo xaaskii, minkana waa xaaskii labaad ama waa tii saddexaad. Ilmaha ayaa dhalay, meeqo hooyaalo weeye laysku hayaa. Hadduu Sayidina Cumar wiil yidhi laba aabba yeelo iyo laba hooye, kee sahlan? Laba hooyaa sahlan, laba hooyaa sahlan.
Taas marka waa mid hadda taaganoo wadaaduhu ku rafaadeenoo annawaasil alcasriya laysku baaba'ay. Waalghariib masaladu iyadoo midda riximka la ijaartay ee gaaladu sameeyaan ee baatilada iyo middan muslimiinta qaarkood ay sameeyaan hadda laysku haya idiin sheegay iyo kulli wadaadaha wax ka qoree ka hadlay aathaarta Sayidina Cumar nin keena amaarka kuma jiro. Hal nin hadda waa dhibka haystay ka mid tahay. Furuucda fiqiga iyo kutubta fiqiga markaad cabaar dhex socoto, qadiyo walboo naadiro oo soo martay baad ka heli wadaad soo qaaday. Hadhow markaad tirahda baxi baan qorhaya iyo nawaasil baan ka hadlaya, xowlahan adduunkan indhaha ku fiirinaya, way ku anfici khalfiyaadka hore ee fiqiga ahaa. Laakiin markaad khalfiyada hore ee fiqi aadan lahayn, kadibna akaademi iyo jaamacad iyo wax la qorqoro wax kugu horeeyaan, digtoornimaad iska labisanaya brofesor aan lahayn asaas hoose, waana aafada ummadda baabi'isa wey, aafada ummadda baabi'isay ka mid tahay. Aathaarta hadday heli lahaayeen Cuthmaan Shabiir iyo Cumar Alashqar iyo walaalkii iyo kulli kutubta ay qoreen buxuud fiqiya fi qadaaya tibiya mucaasira, qadiyada way ku dagaalamaan, dhowr mujalad bay ka qoreen, hal athar oo caawiya oy ka heli lahaayeen laa min sidina Cumar walaa min khayrihi ma jiro, waa ku baaba'een. Qadiyo marka taagan oo amba manaasila iska aweeyey marka
Fiirin ayaga maxay dhaheen laba hooyo irdaaci waxaa siiyey.
Waa masale khilaafiya. Tan way banneeyeen, iyadu way banneeyeen tanoo waxay leeyihin mar haddii ridaacba lagu noqonayo, hooyo lagu noqonayo, tanaa ka muhiimsan.
Irdaac waxaa.
Ridaac axkaam gooni uu yeelan jiro, waa xukm madax bannaan, laakiin tanna wax la soo maray ma ah. Qiyaas bay aadeen, qiyaas bay aadeen, laakiin aathaarta saxaabada uga fiican lahayd kana dhib yaraan lahayd. Dhibba ma laha. Marka masalada ah umira bilintisaabi waxaa ka maqan iqraacii uu sameeyey, qorituurkii uu sameeyey, qurcadii uu sameeyey Sayidina Cali meeshay ku jirtaa. Waali man shita minhuma wantasib man shita minhumaana meeshay ku jirtaa. Tashriigii uu sameeyey Sayidina Cumarna meeshay ku jirtaa. Intuba annagu marka waan ka tagno, waxaan qodoorannay umira waxaa la farhaya mar hadduu hidisoocihii dayoobo ama hidisoocoba la waayo ama labadiiba uu ka anfiyo ama waa wada dhasheen uu yidhaahdo, umira bilintisaabi inuu ku abtirsada la farhayaa. Muxuu ahaayey man duulkii yamiilu tabcuhu, dabcigiisu u iilanayo ilayhi xaggiisa oo minhumaa min muxuu ahaay mutadaaciyeyn aw ilmutanaasacayn ka mid ah, lianna dabca alwaladi yamiilu ilaa waalidii baa la yidhahdaa, saasay dhahaan. Taasi marka halkaas aynu kaga tagna insha Allahu tacaala. Walow aqaama hadday intaynan ka tegin, waxaa hadda ku filan oo ka dhib yar qiyaafada, waa ma akhad sharci ah weeye wax lagu kala sooco. Waxaase ka dhib yar in DNA la isticmaalo. DNA-gu ansaabta waa lagu sugaa, ansaabta waa lagu sugaa hadduun mucaarid jirin, laakiin laguma anfin karo. Yaan la isku khaldin masalada. DNA-ga wasaa'il ithbaatka iyo basamaadka iyo DNA-ga wixii la halmaala nasabka ilmaha waa lagu sugi karaa. Loo qiyaafo sahlanba, lanno ishtibaahu lansaab markuu dhaco, isku ekaashaha iyo qiyaafada iyo waa lagu sugi karaa, laakiin laguma anfin karo. Ilma aad dhashay oo firaashkaada ku dhashay ood ka shakiday, DNA baan ka qaaday, kadibna DNA wuxuu sheegaan marahayaa ma dhalin baan dhihi, lagaa dhegaysan maayo. Licaan baa kuu furan, licaan baad aadi, sababkaasaa nasabka lagu anfiyaa. Laakiin wasaa'il ithbaatka kale xadiisada ah waan ku sugaynaa ka qaraa'in muhbita, qaraa'in wax sugaan ka dhiganaynaa kalqiyaafati, laakiin ma anfin karto nasab firaashku raacaya, alwaladu lilfiraash. Haddaad firaashnimadaa wax anfinaysana waxaad ku burinaysaa dariiqatu licaan oo sharcigu caddeeyey. Labada qadiya marka yaan la isku khaldin. Ayib, shiki ku gale waad iskaga saari kartaa, shiki dareenku gale waad iskaga saari kartaa. Sayidina Anas ayaa fii mar yaa aad u xanuunsaday, addoonuu qabay, addoon ka mid ahayd milkiimiin haweenku ugu galmoonayay, ilma ay siduu ka shakiyey. Wuxuu yidhi addoontaas markay dhasho, anugu hadda waa ilgeeriyaad baan leeyahay, markay dhasho ilmaheeda ay dhali doonto qaafo ugu yeedha buuri, qaafa jamcu qaa'if ha loogu yeedho, waxay caddeeyaanna ha la arko, cidday raaciyaan. Hadday reen ana soo raaciyaanna waa khayr, hadday cid kale raaciyaanna fiiriya. Ayib, maxaa yeele addoommo iyagu waxaa loo maraya licaan ma galee, licaanku zawjaadku galaaye, qaafadaa kala saaraysa. Kadibna asagii baa iska fiicnaaday, xanuunku wuu ka kacay, qaafana looguma yeedhin. Laakiin mar hadduu dhimanayo muxuu ka baqay ilmahan in asaga la raaciyo, ilma aan asagu uusan dhalin, wuu shakiyey, shaki baa galay. DNA-gu marka shaki iyo dareen yimid iskaga saar, dhib ma laha, laakiin hala soo istaagin maba dhalin lagaa dhegaysan maayo. Waxaan leenahay licaan baa ku sugay, Suuratu Nuur baa kaa shaqaynaysa.
Walow aqaama hadday soo joojiyaan bayinatayn, laba makhraati bay keeneen, mutacaaridatayn, iska soo horjeeda, saqatataa, labada makhraatib waa isla dhacayaan filada haddaynu qabsano. Mid labadii isku haysteen mid makhraati buu keensaday, ma nin baa tol waaya hayaa, wiil baa la isku hayaa, marka carruur la isku qabsado hawshu adkaanaysaa. Tasaaqatata hadday isla dhaceen maxaa la samayn? Fanarjicu lilqaa'if, qaa'if baa loo noqon wey. Haddii laba bayina nin walba uu keensado oo makhraatigii waa isgoongoyo, waa ishardiyeye, laa tarjiixa liaxadihima cala alukhraa weeye, lixdaahuma cala alukhraa, idan qaafa loo laaban. Ayib, hidisooc baa loo yidhi, iyagaa lagu kala baxahaya. Kitaabu ljacaalati buu kitaab yahay. Aljacaala jiimka in loos dhigo iyo in la godo iyo in la kordhigaba saddexdaaba way ku bannaan tahay. Muhallathuljiim baa leedahay, Ibnu Maalik baana ku sheegay kitaab manduumo yaro luqaad uu ka qoray ayuu aad ugu nadmiyaa, muhalladkiisana uu ku sheegaa ee caadiga weyn. Marka jacaala iyo jucaala iyo jacaalaba waa le jiimka in la kasriyaana afsax ah, in la hoos dhigo ayaa loo badan yahay, bimacnaa ashharu caan ah. Aljacaala luqatan waa maa yujcalu lilinsaani calaa shayin yafcaluhu. Luqa ahaan waa maa yujcalu lilinsaan, oo ruux bini aadam wax la siiyo ama loo ballanqaado, calaa shayin yafcaluhu, howluu qabanayana loo dul saaro oo loogu ballanqaado. Amaa curfan, istilaaxa fiqigaana, waa iltizaamu ciwadin macluum, iltizaamu ciwadin macluum, baadifad inaad ballan qaado ood xil tunka saarato la yaqaan, calaa camalin macluum, hawl la og yahayna aad ku ballan qaado, limucayin aw majhuul, nin majhuula ama mucayan aad u ballan qaadaysa. Waxaad leedahay baadifad waxaan bixinayaa 30,000, haye ninkii ii soo celiyey addoonka iga fakaday, gaadhigaygii laxday, ritigaygii dhumay ama fakaday, dameerkaygii tasoobay. Idan waa ciwadun, iltizaamu ciwad macluum, waa in lacagta la sheego la yaqaano, calaa camalin macluum, camal la yaqaano weeye, in la soo helo, hade la soo qabto, lai soo celiyo. Dadka marka loo ballanqaaday imaa limucayin aw majhuul weeye, ruux la yaqaano, hebelow ritigay hebel haddaad soo celiso waxaasaan ku siinaya. Hadduu majhuul yahana waxaa weeye man radda cabdii alaabiq baad ka leedahay, ninkii soo celiya addoonka iga cararay intaa intaasuu leeyahay. Ruux dadkaad wax u ballanqaada marna mucayin noqon kara, marna majhuul noqon kara, laakiin camalku la qaban iyo ciwadka oo mushqaayada baadifadda ah waa in la garanayo, shardi weeye. Ayib, aljacaala xukumkeedu waa masala ijmaaciya oo culummadu inay bannaan tahay muran kama qabaan. Adilada loo daliishadana, loo weheshadana, waliman jaءa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim baa ka mid ah. Ninkii keena wuxuu leeyahay ximlu baciir, riti rarkii, oo miyaan riti rarkiisoo ciwadkii uusan jahaala ku jirin? Maya, waxaa la yidhi ritiga rarkiisu way yaqaaneenoo waa 5 wasqo oo kale ama 10 wasqo oo kale, wax la yaqaanay buu ahaa. Wa ana bihi zaciimina waa iltizaamkii, waa iltizaamkii waa loo daliishada, sharcu man qablana weeyaa la yidhahda, marka waa la yar duraa aad xagga dalaaladiisa. Xadiidkii Abi Saciid, odaygii gaalkaa intuu hangarlahu qaynay fi saxiixayn, kadibna saxaabaduna marti gelin waayey, waad garanaysaan, ay yidhaahdeen waan kugu tufaynaaye maxaad ogashahay? Waxaasaan ogolahay. Kadibna way ku tufeen. Abu Saciid baa waliba ku tufay, kama fi Musnad Axmed, faatixuu ku akhriyey, wuu caafimaaday, 30 adhiga ka soo jabsadeen. Marka baabuljucaala halkaasaa la hoosgeeyaa. Waanu kugu tufaynaaye maxaad noo ogoshahay wey? Waxay waxaasan ogolahay. Shaqadii waa macluum, waa maxay? Waa arruqya. Ciwadkuna waa macluumo, waa 30 adhi oo adhi, 30 neef oo adhi ah. Idan waa caafimaaday, haddaan caafimaadona waa diyaar baad leedihiin. Marka baabu ruqya taasi ma aha, maxaa yeelay waa baabuljacaala yidhahda wadaado. Sababku waa maxay? Ruqyadu haddii loo shardiyo waan kugu tufi, kadibna haddaad igu tuftoon caafimaado, sheekhu ujro waad leedahay, caafimaadka Allah haya. Wadaadku wuxuu ujro ku qadan karaa keliya saliidihiisaas iyo qur'aan akhriskiisa, alla berigiisaas u khalaaweyna ha ku qaato. Ama shifaa fahuwa biyad illahi subxaanahu wa tacaala, shardina laguma geli karo. Maadaama gaalku shardi ku galay, saxaabiguna uu waafaqay, nabiguna uu ogolaado, taqriiriyey, xoolihii la soo qaadayna waxba iga siiyaba uu yidhi, suu saxaabada u dareensiiyo baashu inay xalaal xalaal dhasho tahay. Halkaas waa baabuljacaala wey, baabuljacaala weeyey dheheen, halkaasay la aadeen Shaaficiyu. Warkoodan war sahlan ma aha. Ya ijaara ma ay leeyihiin, leannu maxaa yeelay wax la yaqaana maahan shifuhu, inuu ruuxan caafimaadayo shay maqduur caleyhi ma ahay.
Laakiin muxuu yidhi? Haddaad igu tuftaan oona caafimaad maxaad leedihiin? Ijaaradu waa in muddaduna ay mucayan tahay, ciwadku uu mucayan yahay, wax walba inuu macluum yahay.
Jacalada waxay leeyihin waa la heli karaa, waa la waayi.
Waa la waayi karaa. Baabuljacaala saasay u geliyeen. Odaygu waa caafimaadi karaa, mana caafimaadi kara. Hadduu caafimaadi waayo adhigi ma qadanaysaan, hadduu caafimaad adhigina waad leedihiin. Waa adoo yidhi ninkii addoonkaygii soo celiya 10,000 buu leeyahay. Haddii la helo diyaar 10,000, haddii la waayo shacbi. Marka Shaafici baab ruqya way ka soo xidhi, waa baabuljicaala. Warkood war sahlan ma aha, warkood war sahlan ma aha. Walcilmu cind Allah. Fuqahadu kitaab uljicaala, a'immada shaaficiyadu qayb waxay jacaala daba dhigaan kitaab ulijaara, ijaara markuu dhammaaday ku xijiyaan. Nimanna waxay daba dhigaan kitaabu laqiiti waluqata, oo sida hadda Nawawi u qoran ah. Ragga jicaala daba dhiga kitaabu lijaara waxaa ka mid Abu Xamid Alghazali, kutubtiisa oo dhanba, basiidka, wasiidka, wajiiska, kulli waa daba dhigaa. Waxaa sidaasoo kale yeelay Abu Isxaaq Ashiraazi muhadabkiisa, ijaaruu daba dhigay. Raafici sharxulkabiirka iyo rawdaha Nawowina jacaala waxay daba dhigeen ijaaro. Sababku waa maxay? Asharxu kabiir hadda wuxuu ku sharax u yahay wajiiskii Ghazaali. Ghazaali meeshuu dhigay waa in lagu sharxi un, soo ma aha? Sharxu kabiir wuxuu ku qasbanaaday marka inuu jacaala daba dhigo kitaab alijaara. Limaada? Ghazaali baa wajiiska iskale, meeshuu dhiguna ku sharxahaya. Nawowina wuxuu ugu qasbanaaday inuu kitaabu rawda ku keeno jicaala, ku keeno bacda alijaara. Asna wuxuu mukhtasar ka yahay sharxu kabiirka. Kitaab rawda waa ikhtisaar sharx alkabiir alcaziiz fi sharx alwajiiz buu ikhtisaar u yahay, zawaaidna waa ku dara Nawawi. Ayib, laakiin muxararka marka la marayo, Raafici jacaala wuxuu ku keenay bacda alaqiid buu dhigay, Nawowina minhaajka bacd alaqiid, lianna wuxuu farc ka yahay cala almuxarar. Sidaasay sameeyaan. Nin walbana wuxuu leeyahay malxad gooni ah. Nimanka ijaara daba dhiga waxay leeyihiin tanba waa jacaalan, waa ijaara siloon bay dheheen, lianna aljicaalata kalijaarati ila fi masaa'ilin ثalaaث cinda shaaficiya. Waa qaaciday ka dhigaan: aljicaalatu kalijaarati ila fi mas'alatayn ba asagu yidhi Zarkashi fii qawaacidihi. Laakiin wadaaddaa saddex gaadhsiiya, wadaadda afar bay ka dhigaan. Almuhim, aljicaalatu waa kalijaarati ila fi masaa'ilin ثalaaث. Ayib, idan saasay u daba dhigay. Mid walba waxaa weye ciwad, camal baa laguu dirsan idan oo manfaco iyo hawl ah, ciwadna waa lagu, waa ijaaray leeyihiin. Dhankan marka laga fiiriyo waa ijaaro. Nimanna laqiid bay daba dhigeenoo waxay dhaheen jacaalana waa xoolo dhumay, laqiid iyo luqatana dad iyo dunyo dhumay bay ahaayeen. Jacaalo dad dunyo dhuntay baa la raadinayaa, laqiid iyo luqatana dunyo iyo dad dhumay baa la raadinayay. Marka wixii dhumay ee dawaali iyo aabiqiin baa isku baab ah, laisku dhawey, lasdaba dhigo. Munaasabada marka waxaa ku fiican in la daba dhigo jacaalo bacda laqiid aw luqat la dabageeyo, saasaa ku fiican. In walba marka adu malxad buu fiiriyay. Kitaab aljacaala laba baab fasal buu ka kooban yahay. Fasalka koobaad waa fi arkaan aljacaala, jacaalada arkaanteedu waa afar ah. Fasalka labaadna waa fi axkaami aljicaala, axkaamteeduna saddex ayay noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Arkaanteedu waa asiiqa, siiqada iyo caaqidka. Caaqidka shardigiisuna waa ahliyatu tasaruf, ahliyatu tasaruf. Ayib, ama ahliyat lijaara waxaa tirahdaba ama tasaruf. Marka caaqidku waxaa la shardiyaa inuu ahal u yahay tasaruf, inuu ahal u yahay. Ayib, camalku asna rukniga saddexaadna waa alcamal. Camalkuna waa maxay? Waa kulu maa yusta'jaru calayhi wain kaana majhuulan. Shay walboo la kala kiraysan karo ama lagu kiraysan karo ayaa camalu jacaala. Asiiqa, alcaaqid, alcamal iyo aljucl oo ciwadka ah, wa shardu an yakuuna macluuman muqadaran kalujrati. Ayib, afartaa siiqa wey, afartaa rugni weeye, afartaa rugni: asiiqatu waalcaaqidu waalcamalu waaljuclu, afartaa wey. Amaa fasalka labaad axkaamtiisu, jacaaladu xukun koowaad waa caqdun jaa'izu min aطarafayn kalqiraad washarikaat, waa caqdi jaa'iz min aطarafayn sida sharikaadka oo kale iyo qiraadka. Iyo xukumka labaad Waa jawaazu ziyaadati wanuqsaan qabla alcamal. Intaan shaqada la bilaabin waxna wixii waad kordhin kartaa baadifadi, waadna yarayn kartaa. Camalki waad kordhin kartaa, waadna yarayn kartaa. Xukunka saddexaad, wujuubu istixqaaqi alujrati bacda tamaami alcamal, in ujradii iyo baadifadii aad mudanayso markaad shaqadii dhammayso. Saddexdaa xugun baa u waaweyn. Wixii kalena insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: hiya jacaaladii ka qowlihi, hadalkiisii buu oo kale weeye, man radda aabiqi, shay addoonka iga caray ruuxii soo celiya, falahu kada, waxaas waxaasuu leeyahay. Tacriifun bilmithaal baa la yidhahdaa, waa qeexid wax lagu qeexo tusaale, tusaale wax ku qeexay sheekhu. Maxaa yeeley inuu yidhahdo waa iltizaamu ciwadin macluumin calaa camalin macluumin limajhuulin aw limucayanin, waa hawl dheerba, miihaal baa ka koobanba. Hiya ka qowlihi man radda aabiqii falahu kada, waxaasuu leeyahay. Tacriifun bilmithaal baa la yidhahdaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa siiqatun, arkaanta buu bilaabay, weedh iyo lafdi baa la shardiya, tadullu kutusahaya cala alcamali biciwadin multazamin. Siiqadu waa maxay? Waa lafdi baa yadullu cala alidni, waa in lafdi uu ka soo baxo ninka hawsha loo qabanayo, baadiduna ay ka maqan tahay, waa inuu hadal la yimaado yadullu cala alcamali, shaqada la qaban tusahaya, biciwadin in lagu qabanayo bedel iyo mushqaayaad, multazamin tunka loo rito, la ballan qaado, mas-uul laga yahay, oo inuu yidhaahdo waxaasa iga maqan, baa iga maqan, telefoon baa iga fakaday, riti baa dhumay, alaabtaasaa iga dhacantay, ninkii ii keena wuxuu leeyahay 100,000, wuxuu leeyahay gurigaas, wuxuu leeyahay gaadhigan. Waa in la caddeeyo. Tadullu cala alcamali waa raadintii iyo keenidii, biciwadin waa lacagtii iyo qiimihii baadifadii ama baadifur waxaa tidhahdaanba, multazamin la ballan qaada waa maxay? Dimada iyo xilka tunka loo ritay wey, mas-uul laga yahay. Inagu Soomaali dhaqan xun baynu naqaanaa, alaab baa fakanaysa, nin baa helaya, wuxuu leeyahay ilaa wax la isiiyo dhiibi maayo. Telefoon baa kaaga dhici meelaha Muqdisho ah matalan, meel buu alaab kaaga dhici, nin baa heli, waad soo wixi qararaf, alaabta waa la hayaa ku leeyahay, laakiin soo soco sal mala midda iyada. Ayib, baadi fur iyo baadifad bay dhahaan, waxba kama jira midda iyadu, xaaraan wey. Markaad isiiso waxa anugu ku garta iska qaado oo iskaga shaahee, laakiin shardi inaad ka dhigto yaa kuu dirsaday. Ayib, xadgudubkeennay ka mid tahay.
Markuu soo arko yidhaahdo haddaan kuu keeno maxaad i siinayna?
Ya.
Meelaan ku ogahay.
Haye.
Inuu maadaan ku yidhi maxaad i siinayna?
Haddaad qaaday waaba madmuun bu kuu yahay. Haddaad meesha saa oga qaadday, meeshuu yaalla saa u qaadayba, waxaa tahay khaasib, adaa lagaa dandhabahaya, shilin kuma qaadan karto, waa inaad keento. Haddii laakiin intaad isha ka aragto adoon taabanin aad tirahdo alaabtaadii anaa keenaya, maxaad ogashahay? Marka waa baabuljacaala weeye. Laakiin haddaad sikiso, gacanta ku sikiso, waxaa weeye wuxuu isu beddelay hawshu, telefoonkani waa maqsuub, adiguna khaasib baa tahay, yaddaadana waa yadu damaan, adaa lagaa rabaa. Ya cadowgee ma ii badbaadisay? Ii keen hadda, khayr Allah ku siiya, laakiin waxaad qaadan xoolaad qaadan muxuu yihi? Halkiisa igu da ama ay waxaa weye ixsaan igu keen, waxaan kuu gartana arag. Falow camila, hadduu shaqeeyo doono baadidii, bilaa idnin, asagoon loo fasixin oon loo dirsanin, aw adina, ama ninkii maaligaabaa idmay, lishaksin buu u idmay inuu wax doono, facamila hayru, nin kalaaba iska orday, falaa shaya lahu, ninkaas ka dhaqaaqay, shay ma lihid. Falow camila, hadduu baadida doona bilaa idni min almaalik, aw adina almaaliku lishaksin, maaligiiba wuxuu u idmay inuu ruux hebelow alaabtaydii nooca dad keento waxaasaad leedahay, facamila hayruhu, nin kale baa orday, intuu maqlaa ay buu garab orday, ninkii kale alaabti keenay, falaa shaya lahu, waxba ma laha. Maxaa yeelay kuma iltizaam anugu, soo ma ahayn siiqatun tadullu cala alcamali biciwadin multazamin, maanaa wax ku ballan qaaday? War hebel baad u ballan qaaday, dee hebel wax naga dhexeeya, baadican dhab anaa ku keenee keen, waad igu sadaqaysatay, magaan Allah khayr Allah ku iska keen alaabta, waa isku dhanta. Maalik wuxuu leeyahay baashaan kala qadna Shaaficiyo, hee haddii ninkaa orday ee asagoon la dirsanay orday lagu yaqaan inuu baadooyin baadiyagada doono oo dal aqoon yahay wax soo helo, wixiisu wuu leeyahay. Fain kaana macruufan biraddi dawaali waalaabiqi, curfigaa lagu dhaqmi, waa la siin xaqiisi, ama u idan Ama dir ama ha dirin. Maalik asagu muxuu curfigaasuu ictibaariyey, warkiisuna war sahlan ma aha. Wuxuu leeyahy fahuwa yastaxiqu ujrata almithli, ciwadkii la ballan qaado mudan mahaye, wuxuu mudanayaa shaqadaasoo kale wixii lagu qaban jiray buu kharashaan u qaadanaya. Walow qaala ajnabiyun, hadduu yidhaahdo nin ajnabi ah wuxuu yidhi oo ninkay hantida ka maqnayd baan ahayn, man radda cabda zaydin, addoonkii Zayd ninkii soo celiyoo keena, falahu kada, xoolahaasuu leeyahay. Istaxaqahu, xoolihii waxaa mudan arraaddu kii soo helay baadidii cala alajnabiyi, ninkii naadiyey buu ku leeyahay, ila asagaa naadiyey. Bal asagu faduushiisa maxaa daray? Addoon Zayd xoolihiisii baa dhumay, ninkii keena wuxuu leeyahay buu yidhi intaa intaas. Daahirku waa maxay? Asagaa iltizaamay, asagaa lagu leeyahay. Markaan baadida soo helo waxaan leeyahay baadida waa tee, xoolahayga keen. War anuu hebel baan u qalilahay, hebel aad ma soconaysa, adaa wax ii diray, anugu adaa ii diray, liannahu iltazamahu. Ayib, wain qaala, hadduu yidhaahdo qaala zaydun, Zayd baa wuxuu yihi man radda cabdii falahu kada, wa kaana kaadiban lam yastaxiqa calayhi walaa calaa zaydin. Ninkii dhawaaqahaye faduusha wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi Zayd wuxuu yidhi, Zayd wuxuu yidhi oo ninkii wax ka maqnaa ah, alaabtaydi ninkii keena waxay waxaasuu leeyahay. Been buuna ku sheegay, ummaddu inuu lugooyuu rabaa. Wa kaana kaadiban, been buuna ku sheegay naadintaas, lam yastaxiqa caamilkii mudan mahayo wax khayr ciwad calayhi cala alajnabi walaa calaa zaydin oo maalika, midna wax ku mudan maysid wey. Maxaa yeele licadami iltizaamihima. Haddaad Zayd qasad wuxuu ku dhihi maanaa kuu dirsaday. Haddaad ajnabi ku dhasho wuxuu leeyahay maanaa wax kuu ballan qaaday. Waxaan ku idhi Zayd baan ku idhi anugu, Zayd wuxuu yidhi baan ku idhi. Zaydkii marka loo tegay wuxuu anu maba dirsanay ninka. Marka asaga ku dhegtay wuxuu ihi maanaa wax kuu ballan qaaday mise waxaan ku idhi hebel baasaa yidhi. Idan ninkii soo shaqeeyey xoolihii soo celiyey waa laisu dhidhiibay, soo ma aragtaan? Waa laisu dhidhiibay. Ayib, hadduu laakiin Zayd hawsha asagu rumeeyo xaqi waa lagu yeelanaya, dhibba ma laha. Laakiin markuu kadibka yimaado wey, ninkaas hawsha waa soo qabtay, waxaad moodaa in xaqiisii la siiyo. Maxaa lasugu dhiibay? Ninka hawl buu galay, waana caqdi faasida. Markay u xun tahay waa jacaala faasida. Horena waxaynu soo maray wa faasidu kulli caqdin ka saxiixihi in la mariyo ninka ujratulmitl la siiyo calaa aqli taqdiir baa meesha ku fiican. Walaa yushtaradu, lama shardiyo. Weli waxaynu ku jiraa siiqadii ruknigii koobaad. Walaa yushtaradu, lama shardiyo qabuulu lcaamili, caamilku inuu aqbalo ijaabka, wain cayanahu haba muxuu ahaay habar dhaba maaliguye lafda inuu lama, bal yakfi alqabuulu ficlan bay Shaaficiya ku leeyihiin. Nin baa wuxuu ihi maaligi baa wuxuu ihi sini hantidaa ninka ii soo celiyey waxa waxaa saa saasuu leeyahay. Qabiltu inuu dhaho lagama baahno caamilka, shardi ma ah. Walaa yushtaradu qabuulu lcaamili bilafdi wey, wain cayanaha bardhababa oo maaligu ha yidhaahdo Cabdiyow, Cabdullaahiyow, Cali, dad waxaa ii soo celiso iga fakaday waxaasaad leedaha bay yidhahdeen. Bal yakfi alqabuulu ficlan, inuu ku dhaqaaqo oo hawsha uu qabtaa ku filan. Oo de kan lafdiga maxaad ficilka qabuul oga dhigteen? Kutubtii aan soo maro o dhan iyo ijaariya hawlihi o dhan baad lafdiga u shardinayseen. Ayib, waxaan leenahay waa jacaaladu waa caqdi ku dhisan cala alxaajati waاljahaalati wاlgharar, yukhtafaru fiiha maa la yukhtafaru fi lcuquud. Warka ayagoo iska wargooni ah weeyo, godaan ka baxna ma waayeyno marka hawshu adkaato, meelaan wax u saaro lama waayahay. Maxaa yeele waa masale ijtihaadiya, nadariyaad bay ku dhisan tahay. Marka jacaaladu waa shaki ma laha inay gharar ku dhisan tahayba. Waxaan la ogeyn ma la soo heli, xaggee laga soo heli, muddo intee laag bay qaadan lama yaqaan. Shaygii magaaris baad ka soo heli mise ilaa Xamar baad kula gaadhi doonaa, ma Hargeysu ka dhici doonaa, ma Afrika o dhan buuba ka bixi doonaa, lama yaqaan. Waxaa tiri gaadhiga xaga laga dhacay ninka iika, waxaa dhici karta soo Afrika laga tuuray, tii Central Africa o dhan la mariyeyba. Marka ayada dhan ba waxay ku dhisan tahay calaa camalin maqruur. Ayib, ciwadkun baa macluuma mooyeen camalka la qaban fiihi aljahaala ikhtufirat fiiha. Marka qararka iyo jahaalada darteed jacaaliya baahida loogu dhaafay baan waxyaaba badanna ooga tegaynaa bay ku dhaheen Shaafici. Warkood war sahlan maaha. Ayib, wayasixu waa asaxayaa calaa camalin majhuul. Wayasixu waa asaxayaa way jacaaladii baa asixi, watasixu ljacaalatu cafwan calaa camalin majhuul, camal aan la garanayn, lilxaajati. Ayib, camal aan la garanayn qadarkiisa iyo miqdaarkiisa iyo meeshuu dhan yahay ayay ku asaxaysaa.
Wakada ile horaan baynu soo suro ma aha ciwad macluum calaa camalin macluumin aw majhuul. Camalku mucayan buu noqon karaa, camalkii majhuul buu noqon karaa, intuba waa noqon karaa wey. Wakada waxaa lamida macluumun baa la mid ah fi lasaxi, camal la yaqaano waa ku asaxaya. Watasixu calaa camalin majhuulin lilxaaja. Wakada macluumun fi lasaxi, qaacida aad soo marteen, maa habata calaa khilaafi daliil lilxaaja qad yataqayadu biqadariha waqad yasiiru aslan mustaqilan bay jacaaladu ka mid tahay oo ijaaradu ka mid tahay. Kutub badan baynu ku soo marray. Jacaala waa qarar caqdi ku dhisan calaa jahaalatin wa gararin. Idan maa habata calaa khilaafi daliil, wax walboo jahaaliya qarar ku jira in la xarimo la mamnuucay ahayd, xaajo darteed iyo baahi jirta awgeed baa loo sharci gareeyey. Qad yataqayadu shayga asagaa biqadariha waqad yasiiru aslan mustaqilan baynu soo maray. Marka kan dambe ee wakada macluumun fi lasaxi ma akhadkaasu ka duulahaya, wuxuu leeyahay jicaalo waxay ku asaxdaa oo keliya camal majhuul ah, bimacnaa miqdaarkiisa. Camalka si guud waa la garan oo waa maxaa hawshaa ninka ii soo qabta, ninka waxaa ii soo celiya, si guud waa loo, laakiin miqdaarkiisa, muddadiisa, intuu dhan midna lama garanayo. Kaa horun bay ku asixi. Watasixu ljacaalatu calaa camalin majhuul lilxaaja, laakiin wakada macluumun ku asixi mayso. Muqaabilka wuxuu leeyahay xaajaba meesha ma taallo. Camalka la qaban haddii la garanayo macluum yahay dhan walbana muddada iyo qadarkaba la garanayo, ijaara ha la geeyo, ijaara ha laga dhigo. Ila horaanba waxaan isku ogeyn aljicaalatu kalijaarati ila fi masaa'il. Muddada macluumada iyo ciwadka macluumka iyo camalka macluumka waxaa lagu ogaa in loo isticmaala caqdu lijaara. Howlaha ijaara aysan geli karin ee kira aysan ka shaqayn karin yaa waxaan ku goosanaynaa caqd ljicaala. Marka wakada macluum fi lasaxi muqaabilkiisu qaacidadaas yuu cuskan yahay, waxaana rajaxay muqaabilka Ghazali, Ghazali baa rajaxa. Ayib, asagu laakiin asaxu wuxuu leeyahay waqad yasiiru aslan mustaqilan. Jacaala waxay noqotay asalkeeda hore baahibaha loo jideeye, baahida laga tago meelay baahi ka jirto iyo meelayn ka jirinba jacaala waa la gelin karaa calaa camalin majhuulin wa macluum, intuu way gelaysa. Wuxuu u gudbay watasixu calaa camalin majhuulin wakada macluum, waa ruknigii labaad oo camalki ah. Ruknigii saddexaad oo ciwadki ah, ciwadki ama jucligi haddana yuu u gudbay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kown ljucli, baadifadu inay tahay macluuma mid la yaqaano. Fii kitaab sir walmaqaazi waxaa ku iman doona juculka xataa qaarkii inuu majhuul noqon karo lilxaaja. Amiirka muslimiinta ciidanka ninka wata hadduu yidhahda dalcad iyo dhufays la geli waaye ama qalcad iyo xisni la mari waayey, uu ku yidhahda dimiine gaalo, ninka ii sheega meelaha uu dhufayskan iyo qalcaddan ay ka nugushahay laga geli karo, waxaan siinaya wuxuu ku farxo. Way bannaan tahay Shaaficiyu, waa jacaalo bannaan, laakiin maxaa majhuula? Ciwadka waa majhuul. Ninkii ii sheega qalcaddan malatariya gaaladu ay gashay ee meel aan u mara aan weynay meesha laga geli karo niqaadu dacfi, ninka ii sheego falahu maa yusiruhu, wuxuu ku farxo oo ku bayraqaan siin doonaa. Waxay dhaheen Shaafici waa jucli saxiixa. Oo maxaa jira Shaafici mawaalantiin? Waxay dhaheen yuqtafaru fi ljihaadi maa laa yuqtafaru fi hayrihi. Waa runtada dee jihaadku hawlo badan baa loo cafiyey oo meelaha kale la ogolay, waad ogtiin baan u malay, waa gaari doonaa insha Allah. Marka yushtaradu kown ljucli macluum waa sida aqlabka ah, waqad yasiiru waqad yakuunu ljuclu majhuulan fi kitaab sir walmaqaazi, waa gaari doonaa insha Allah. Falow qaala hadduu yidhaahdo man raddahu, ninkii soo celiya addoonkii ama wixii iga fakaday, falahu thawb maruu leeyahay. Maradee haddii noocee qaabkii intay la egtay, maqayd baa ma in yaroo dhaaraan ahaa, aw urdiihi ama waa raalli gelin doonaa buuri, gawsuhu ka qosli doonaa buuri, waa ka qoslin doonaa. Fasad alcaqdu, caqdiga waa fasaadayaa bay dhaheen Shaafici. Maxay? Lijahaalati almacluum alciwad, lijahaalati alciwad. Ayib, wadaadada waxay leeyihin fasad alcaqdu waxaa ka fiicnaan lahayd fasadat almucaamalatu, lanna jacaaladu waxay dhaheen marka loo caqdi ma aha ee waa mucaamalo. Limaada? Liannu qabuulba lama shardiyay dheheen. Ninkii saa ii yeela waan fardegsan karaaba, mar haddaan qabuulku shardi ahayn bilaf ka caqd waxaan gunudayba ma jire, mucaamalo iska dhahay dheheen.
Fasada alcaqdu meesheeda ku bedela fasada almucaamalay dhe wadaado warkaad halkaasa ka duulahaya. Waliraadi ninkii soo celiyey wuxuu leeyahay ujratu milihi, shaqadaas oo kale wixii lagu qaban jiro oo kharash uu leeyahay mooyeene, mara iyo wuxuu ku qanca midna la siin maayo. Mara la siin maayo iyo wuxuu ku qancee, waxaa la siinayaa shaqadaasoo kale wixii lagu qaban jiray baa loo qadaraya. Dadka hawlaha yaqaana la weydiinaya qiyaasan cala alijaarati alfaasida, lianna maxaan soo maray? Faasidu kul caqdin ka saxiix fi damaani wacadami. Taasi marka waa jucligii, ciwadkii maray oo camalkii maray oo siiqadii maray. Maxaa inoo dhiman? Caaqidkii. Caaqidkina hadde waad ka garanaysaan wey, waa la soo hormariyey, wayna iman doontaa insha Allah qaybo ka mida. Walow qaala hadduu yidhaahdo man raddahu min beledi kada, magaalo heble ninka iiga soo celiyey shayga iga faka, faraddahu min aqraba minhu falahu qistu min aljucli. Waxaa tidhi ninkii gaari baa iga fakaday ama layga dhacay alaabta, ninkii Gaarisa iiga soo celiya 100,000 buu leeyahay. Dhadhaab ninka iiga keenana wuxuu leeyahay 100,000, 200,000, saasuu yidhi matalan. Faraddahu ninka caamilkaabaa alaabtii ka soo ceshay aqraba meel ka sokaysa minhu min almakaan almuxadad, meesha la sheegay meel ka soo helayba ama asagoo iska soo noqday buuba ka soo horbaxay, falahu caamilkii qistuhu min aljucli, wixii kaga aadan hawsha ayada oo lacagta ayuu leeyahay. Falahu qistu ay nasiibuhu waxaduhu min aljucli, ay min baadifadii wixii kaaga aadan. 100,000 bay ahaa baadifadii oo dhan, 100,000 bay ahayd. Halkeed ka soo heshay? Miingi baan ka soo helay. Kala barh baan leenahay, 50,000 baad leedahay, leanna waddadii kala barhkeedii baad ka soo heshay. 50 maadan shaqaysan, maxaad shaqaysatay? 50. Falahu qistu ay nasiibuhu, nasiibu alaqrabi wey, nasiibu alaqrabi min aljucli, meeshii dhoweyd nasiibkeeda oo lacag wixii ku aadan yaa lagu siin wey. Lianna maxaa yeelay baadifaddu oo dhammaystiran waxaan ku bixiya camalka dhammaystiran min Nairobi ilaa Gaarisa. Haddii haafkeed ama uludkeed ama rubceed meel aad ka soo heshay, rubuc baad yeelan, rubcu ljucli, ulu ljucli, niski. Kolba waxaa la fiirinayaa makaanka iyo waxaa lasu fiirin aad ka soo heshay iyo lacagtii baadifadeed baa lasu eegahaya. Walow ishtaraka hadday wadaagaan inaani, labaa wadaagay fii raddii soo celintii baadidii, ishtaraka fi ljucli, baadifadii wadaagahayaan. Ayib, maxaa yeele camalkii bay wada qabteen, kharashkiina waa wada mudanhayaan. Walow iltazama hadday shan soo celiyaan waa la mid, hadday afar soo celiyaan waa 10, way qaybsanayaan. Say u qaybsan ayagaa yaqaan, annagoo waan wada siinaynaa, ama ha kala badsadeen ama caddu ru'uus ha ku qaybsadeen, ayaga u taalla. Walow iltazama hadduu laazimo, hadduu ballan qaado juculan baadifad limucayanin, ruux la bardhabay, hebelow haddaad waxaa ii soo qabata buu ihi, waxaasaan ku siinaya. Baadifad besa ma ah, baadifaddu kuma bixina wax dhumay keliya. Waxaa jacaaladu waxay gashaa meel walbay geli kartaa, meel walbo ijaaro aad kala baqdaa jacaala lagu dayaa, xataa meele ijaaro gashaa la gelin cinda Shaaficiya fi lasax, waa inaga soo maray. Walow iltazama juclan limucayanin fashaarakahu hayruhu, nin kalaa la qabta hawsha. Waxaan kuna matalan kabtayda haddaad ii tosho maanta waan degdegahayaaye, 10,000 baan ku siinaya. Asaga nin kalaa shaqadii boobsiiyey, nina wuu musbaaray, nina wuu tolay, nin rijo ku dhufta, hawshii o dhan buu kala tuuray. Fashaarakuu hayruhu, taasi marka ijaaray noqon kartaa, jacaalna way noqon kartaa, labadu way wada gelahaya, ilaa ciwadkana waa macluum, shaqadana waa macluum. Nin kalaa la wadaaga waan fiirinaynaa marka. In qasada mid kalaa la wadaagay hadduu u qastay icaanatahu icaanata alcaamili, falahu wuxuu leeyahay kii hore kullu ljucli buu leeyahay, baadifadoo dhan buu qaadanaya. Kii muciinka ahna khayr allah si ajir buu helaya, laakiin baadifadoo dhan waxaa ninkii hore la magacaabay ee mucayanka ah. Waxaan ku uhi Cabdullaahi, haddaad hawshaa ii qabato iyo hawshaa soo celiso, waxaad leedahay 100,000 baan ku siinaya. Cabdullaahi geedii baa garab ordo hawsha la qabtay. Geedina qasadkiisu wuxuu ahaa matalan Cabdullaahi aad caawisid. Baadifadii yaa qaadan? Kulliga Cabdullahi baa iska leh. Wain qasada hadduu muciinka u jeedo, kaalmeeyo hadduu u jeedo alcamala inuu hawsha u qabto lilmaaliki, ninkii shaqada lahaa, ninkii hantida lahaa, hantida la soo celinaya ee dhuntay ama hawsha la qabanayo, falilawali kii la magacaabee la cayimay waxaa u sugnaaday qistuu, gabalkiisii buu qaadan. Walaa shaya lilmushaariki bixaalin, walaa shaya mushkaayad ma laha weeye lilmushaariki kii la wadaagay bixaalin gebi ahaanba. Waxaan leenahay hawshu maxay ahayd aan ballan qaaday? Hawsha in la soo qabtay. Yaa wada qabtay? Hebel iyo hebel. Hebel anaa dirsaday, kana wuxuu yidhi amba adaan kuu shaqaynaya hawshu, amba nin shaqaystoo xooggiisa maalaan ahay, hawshu waa maqli, anna waa qabtay. Ma dhammaystirteen? Hada 10,000 baan ballan qaaday, war 5,000 adugu hoo. Waa ninka aan magacaabay Cabdullaahi ahaa. Geeddi waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, abaal baad wada maxli kalo maas arki doonaa. War waan shaqays maanaa ku dirsaday weeye. Walaa shay limushaarika bixaal, lianna waa maxay? Kuma iltizaamin weeye inaan wax ku siin hayo. Soo meenan soo maray jacaalo maxay ahayd? Iltizaamu yushtaradu siiqatun tadullu cala alcamali biciwadin multazamin. Maanaa wax ku ballan qaaday oo hawshaydina waad igu tabarucdaan leeyahay, waad igu sadaqaysatay, magaan Allah aakharaad u baxsan doontaa, wax kuu khidmaya hawaaye xooggaada iyo maxaa la yidhaha hawlahaba lama kaydsadee, khayr Allah ku siiyaan leeyahay.
Sheekhana, 10kii maxaa loo kala reebay? Ninka isagu khayr Allah ku siyaaba dhahay.
Waxaa loo kala reebay shaqada nus buu qabtay, shaqadii Sheekh Cabdishiis nus ma qabanin.
Laakiin adigu waad u ballan qaaday mogta, isagu qofkii caawinaya ha caawiyo.
Anu waxaan shaqadaa ninkii ii qabtaan idhi, shaqada maadan qabanin haddee maxaad xoolaha ku qaadan? Shaqada nus baad ka qabatay, nusna ninkana qabtay. Waxaa dhi geedkan weyn guriga iga dhibay ninkii ii gooyee dumiya 10,000 buu igu leeyahay. Gudun buu qaatay, geedkiisu u garaacay, dhexdu kaga tegey. Dhexda markuu marayo ka tagaan kaan nasiya, anuguna waxaan u qabanaya hawsha odaygaan la shaqayn hayaa, inta kale aan israaciyey.
Haddaan ku heshiino aniga laftayda maxaad iga siin dhaho waan kula qabanaya shaqada.
Taadu leeshi caamilka leeshi khayr wey, taa dhib male. Waxaa laga hadlayaa shaqadii yaa loo qabanaya, Maalik baa loo qabanaya. Adiga marka wixii aad qabatay baad maaliga ku leedahay, laanna aduu ku magacaabay, waxna ku ballan qaaday. Ninkan ku garab orday qasadkiisuna uu ahaa inuu u shaqeeyo maaligii, asigii Maalik maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyo, waxaan u ballan qaadayna ma jiro. Marka xooggiisii sadaqo weeye Shaaficiye ku dhehe. Warku waa intaas. Walikulli minhuma wuxuu u gudbay axkaamtii. Fasalkii labaad baa bilowday, fasalkii labaad baa bilowday. Ka tagnay fasalka koobaad ee arkaan uljicaala. Caaqidka waa kuu soo hormariyo, ahliyatu tasaruf ayaa uun shardi ah. Ninkii muktari noqon kara ama mustajir noqon kara ayaa muxuu ahaayey jacaalana caaqid ka noqon kara, ninkaasaa caaqid ka noqon kara. Ayib, wuxuu u gudbay fasalkii labaad oo ah ku saabsan fi axkaami aljicaala. Axkaamtiina saddex baan soo hormarinay: inay tahay caqdu jaa'iz min aطarafayn, in ziyaadada nuqsaan ba ay aqbasho, iyo ujrada in la mudanhayo bacda tamaam alcamal. Saddexdiiba marka waa kuwa dhegeysa hadda. Wuxuu yihi sheekhu: walikulli minhumaa min alcaamili waalmaalik, ninka hantida lahaa iyo ninka shaqada qabanayaba waxaa u bannaan alfasku inay caqdigii fusakhaan qabla tamaami alcamali, shaqadiiba intaan la dhammaystirin, intaan shaqada la dhamaystirin, intaan hawshiiba la qabanin oon baadidii la doonin ama aan la keeninba bay ka noqon kar. Maxaa waa caqdu jaa'iz min aطarafayn. Waxay cuquudu jaa'iza u noqotona waxaad ku soo marteen kitaab ulbayc baynu ku soo marray. Maxaa yeele caqdi walba oo maslaxay looga gol lahaa aysan hirgelaynin caqiba alcaqdi waa inuu noqdo jaa'iz min aطarafayn. Hada huwa alasl, si qararka looga baxo. Fain fusikha, haddii la fasakho jacaaladii qabla shuruuci, intaan hawshiiba la guda gelin, aw fasakha alcaamilu, ama ninkii baadida doonahayay baaba fasakhay bacda shuruuc, intuu gudagala kadib, falaa shaya lo, waxba ma laha, waxba ma laha. Ayib, ta hore oo fain fusikha qabla shuruuci da waa saas. Fain fusikha ama maaligu ha fasakho ama caamilku ha fasakho, waaba saxde, lamaba bilaabin. Caqdiguna jaaz min aطarafayn buu ahaa. Suurada labaadee aw fasakha alcaamilu bacda shuruuc, intuu hawsha qabtay ee miinkiiba gaadhay ama uu bambaasaba gaadhay asagoo meel ka dheer u socday, falaa shaya lahu. Maxaa yeele asagaa ku ciyaaray xaqiisi, isagaa ikhtiyaarkiisa oga tegey. Annagoo diyaar unahay shaqadii inuu qabto, lacagtina waan siin lahay, isagaa iska dhaqaaqo, baashi faraha ka qaaday, caqdiga dhankiisiiba ka buray. Waxaana jucliga lagu mudanayay iyo baadifadda bitamaami alcamali, in shaygii aabiqaha ama daaliga la soo celiyo laguna soo simo gacantii maaliga. Hawsha adoon qabanin baad ka tagtay biikhtiyaarika, waxaad leedahay ma laha. Hawsha sulxa laga galo xun ninkaa loo siiyo, taasi waa akhyaarnimo kale iyo gobonnimo kale wey. Waxaanu ka hadlaynaa hadda in la kala baxo horta. Wain fasakha almaaliku, maaligu hadduu fasakho buriye caqdigii, ninkii hantilahabaa buriyey bacda shuruuci, inta hawsha la gudagelay kadib, facalayhi cala almaaliki waxaa saaran ujratu lmithli, shaqadaasoo kale kharashkeedii baa saaran fil asax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay asagaa wuxuu iltizaamay caamilka wuxuu qabtay inuu wax ka siiyo, caamilka xaggiisana dhib kama imanin, adaa caqdigii fasakhay. Marka waxaa laga rabaa shaqadaa uu qabtay wixii kharashka ku aadi lahaa in la qiimeeyo, kadibna faraha laga fil asax haddaynu qabsano. Ayib, aljacaalatu kalijaarati ila fi masaa'il. Masaa'ilka waxaa kow ka ah tacyiin alcaamil, Tacyiin alcaamil fi lijaara waa shardi. Ninka muktariga ah ee wax kaa kiraysanaya inaad taqaano oo mucayan yahay waa shardi. Haddii kale jahadu jaha la yaqaana waa inay tahay. Amaa ijacaalo shardi ma aha. Waxaad iska dhigi kartaa war alaabtaasa iga maqanee jamaacatulmuslim ma maqlaysan? Haa, ninkii ii kale waxaasuu leeyahay. Caamilku inuu mucayan yahay shardi ma aha fi ljicaala. Ama alijaara ajiirku waa inuu mucayan yahay. Ninka lasoo kiraysta shaqada qabanaya waa inuu mucayan yahay. Waxay kale ku kala tegahayaan alcilmu bimiqdaari alcamal. Ijaaro markaad marayso waxaa shardi ah in waxa la qaban ee ruuxa u soo kiraysatay ee uu kuu qabanayo inuu macluum yahay, shardi ilaa way buraysaa ijaaradaas. Alcilmu bimiqdaari alcamali waa shardun fi lijaara wa gayru shartin fi ljacaala. Maxaa iyadoo dhan baaba ku dhisanba waxaa ruuxi keena ama ha ka keeno adduunka dabadiisa ama meel dhow ha ka keeno, hawl noo taalla ma aha. Taqdiimu lujra way bannaantahay ijaaro, waana hawsha u badanba, bal waa laazim dhaqan ahaan way u badantay, waa laazim caqdu lijaara, waa in ijaarada la hormariyo ka ra'si ilmaal. Manfacadii baa dayn ah, haddana ra'sumaalka ijaarana ujradiina hormarin maayo, waxay noqon jirtay beycu daynin bidayn. Waxaa sharda ijaarada taqdiimu ra'si ilmaal. Amaa jicaalo ayadu marka shaqaa la dhammeeye kadib ood baadidii keento ayaa waxaa lagu siin hayaa ujradii jacaaladii ciwadkii. Ayib, bacda alfaraaqi min alcamal baa ujrada jacaala timaadaa, ujrada ijaarana qabla shuruuci fi lmanfacati baad muxuu ahaay la bixiyaa. Ya
Da'da loo karaysta marka ina camal dhamayso.
See la ii kiraysanaya?
Camal ii qabaa lagu
Waa la hormarin karaa lacagta haddii
shardi bay markii loo
waa in la hormariya. Haa, in la hormariyo waa shart markay baabul ijaara tahay, laakiin markii ajiirka caadi oo adiga lagu kiraysanaya shardi ma aha, laakiin way bannaan tahay, yajuuz yajuuz. Laakiin jacaala ayadu lamama ogolaba. Maxaa lagu mutaaba ciwadka? Waa inaad shaqada dhammayso, haddii kale lamama ogolaba midda iyada. Marka masaa'ilkaas saddexda ah bay ku kala tagaan. Wadaad ba wuxuu ku daray ijaaradu waa caqdi laazima, jacaaladuna waa jaa'is. Ayib, midda taas maxay waa cuquudda dhan hawl khusayso weeye, cuquudda u kala jabaysay ee laazim iyo muxuu ahaa jawaaz. Sheekhu wuxuu uhi walilmaaliki siiqada intayna ka tagin shuruudeedii cadamu ta'qiid, cadamu ta'qiid shadu siiqa intayna dhammaynin kitaabka siiqada waxaa shardi inaan madal iyo muddo loo yeelin. Markaad lamayso ninkii waxaa ii keena 10 beri uu keena tara waa baatila, 5 beri uu keena baatila wey. Cadamu ta'qiiti waa inaan madal iyo waqti loo yeelin. Maxaa yeelay camalka ila fogaan kara. Sida aan u soo diidnay kitaab alqiraad aw almudaaraba, ma bannaanayn mudaaraba in loo sameeyo waqti. Limaada? Ribixu xilliguu soo bixi baan la garanayn, idan camalkii mudaaribka yaa bilaash noqonaya. Ninkan marka caamilkaa suusan u khasaarin waa in aan loo xadidin muddada uu ku keenaya baadida. Ayib, walilmaaliki waxaa u bannaan maaliga xukumkaa dhammayno waa fasakhi kii khuseeyey jawaazu xukumkii labaad oo ahaa aziyaadatu wanuqsaan fi ljucl. Walilmaaliki waxaa u bannaan an yaziida inuu kordhiyo wayanquso uu dhimo fi ljucli wa fi lcamali, labaduba way bannaan tahay in mushqaayadda uu kordhiyo ama uu yareeyo baadifadda way bannaan tahay, ama camalka xataa uu kordhiyo ama uu yareeyo. Waxaan ku dhihi karaa ninkii Gaarisa iga keena, waxaan ku dhihi karaa waaye miinkii ninkii iga soo celiya, waan kordhin karaa. Goormo laakiin? Qabla alfaraaqi, intaan la dhammaynin hawshi. Marka hore waxaan idhi ninkii iiga keena ilaa miinkii iiga soo celiya 10,000 baan siinaya. Ninkii hawshu ku socdaan waxaan idhi gaadhsiiya wadaad ka dabata, waxaad tirahdaan 20,000 baa lagu siinaya. Maxaan kordhiyey? Jucligii baan kordhiyey. Ayib, ilaa hawsha lama dhammayn. Waxaan kordhin karaa camalkii. Miinkii way dhowdahay, haddaad ukaasi gaadho oo ka soo celiso waxaa weeye markaas intaa leedahay hawshii howlqabashadiina waan kordhin karaa weeye, baadifadiina waan kordhin karaa intaan shaqadu aysan dhammaanin, qiyaasan calaa ziyaadati thamani fi lkhiyaar. Inta khiyaarku taagan yahay shay baan kala iibsanay, khiyaarulmajlis baa taagan ama khiyaaru shardi baa taagan, beyci weli ma laazimin, lacagtaan kordhin karaa.
Waxaan ku dhihi hawshi waa igu yar adkaatay, hashan haddaa waan il duufay, 100,000 ma istaaheshiye, maxaad leedahay? War 10,000 baanu kugu daray, naga aama. War yeeli 20 ba ku darso. Beeci baa la kordhiyey, soo maha lacagti? Halkaasaan oga qiyaas qaadana, qiyaasan calaa jawaazi ziyaadati wanaqsi fi thamani fi muddat alkhiyaar wey. Ayib, wa faa'idatuhu, faa'idatu taghyiir, bedelidda aan wax bedelay ama aan baadifadi kordhiyey ama camalkii aan kordhiyey ama aan labaduba wax ka jaray, maxay tahay? Wa faa'idatu taghyiir aw ziyaadati wa nuqsaan bacda shuruuci, inta la guda gelay kadib camalkii, wujuubu ujrati almithli wey lijamiici camalihi. Haddaad wax kordhiso ama aad dhinto, caqdiga hore fasakhan, kii hore waa fasakhmay, waxaa bilowday caqdi cusub oo caamil waxaa u waajibi intuu soo qabtay ujrat lmithli. Faa'iidadiisu waa intaa takhyiirku. Ee baalkii horaa sii jira waxa kama jiraan, ma sii jira, fasakhda adaa baabi'iyey, kuwaan isku ogeyn kii ku tumatayba, ku cusub baad bilowday. Idan kaa cusub ma wixii lagu dhawaaqay ayaa laazimay mise ujrat lmithli? Wa faa'idatu bacda shuruuci fi alcamali wa qabla alfaraaq wujuubu ujrat almithli lijamiici camalihi wey. Ayib, le wuxuu wuu fasakhmay. Waidaa raddahu, hadduu soo celiyo, falaysa lahu xabsuhu liqabdi aljucli. Waidaa raddahu, caamilkii baa soo celiya baadidii wey. Waidaa raddahu, maxbaa ka booday? Cafwan. Walow amaata alaabiqu, kii carariba hadduu dhinto, fii bacdi ariiqi, wadada bartankeedabuu ku dhintay, waa iska miihaal, fii bacdi ariiq, aw haraba, ama wuu bidhbidho, wuu cararay, falaa shaya lilcaamili. Aabiqii baxsaday, addoonkii baxsaday ama ratigii banjoogoobay baad soo qabatay ood soo heshay, adoo soo wada yuba dhexda iskaga nafbaxayba, waa khasaaro culus ogow. Ama adoo soo wado soo dhoweeyey yuba haddana yuu baxsaday, riti masiibo u ahaayo hilgal barto aan la karayn. Falaa shaya lilcaamili, caamilkii waxba ma laha. Maxaa yeele muxuu ku mudan jiray? Shaygii loo diray inuu keeno oo ku soo simo maaligii oo ku soo simo camalkii, marka muusan qabanin wey. Falaa shaya lahu. Marka cararkaa iyo bacdu ariiq, xataa xataa intuu soo keeno uu magaalada keeno, weli ninkuusan ku wareejinin uu saa ku cararo, waxba ma laha. Bacdu ariiq waa iska miihaal. Hadduu intuu soo keeno soo magaaladaba keeno, odayga hebel ritiga lahaa awey, ma hebluu joogaa, maqaaxibluu shaa ka cabeeya, asagoo ku simo maqaaxida du baxsa ritigii, wixii o dhan waa ka kacway, gubataa wey, ilaa waxba muusan qabanin. Ninkii goban markaa ninkaa miskiinka uun xun buu siin kolley u tuuri, laakiin waxaan ku heshiinay maadan imaada keen hadday noqoto oo la xisaabtamo, waxba iguma lihid wey. Waidaa raddahu, hadduu soo celiyo shaygii loo diray buu soo celiyey, falaysa lahu, caamilka ooma bannaano, xabsuu shayga inuu xanibo, liqabdi ljucli, suu baadifadda u qaata awgeed. Shayga waan hayaa, waanan keenay, kuuna dhiibi maayo ilaa aad keento. Hee, baadifaddi ma dhihi karo wey. Baadifadda waxaad ku mudanaysaa inaad ii dhiibto shayga, tasliimu lmarduud, shayga aad soo celisay inaad igu sinto, hoggaankiisa ii dhiibto, iyo waxaad ku mudanaysaa lacagtaadii iyo baadifadaadii. Marka inaad tiraahdo kuu dhiibi maayo ma soconayso. Hal masale ka soo reban shaaficiyadu, xaakimka hadduu u dhiibo, duu qaadiga ama xaakimka ku wareejiyo oo ninkii hebel ahaa baadifadiisii baan ka doonan hayaa, neefku ii dirana waa ka qabo, marka iyada ah nin asaga u dhiibay baad la mid tahay, ila dowladda iskaga wareejisay. Wayusadaqu lmaaliku, maaligi waa la rumaynayaa, idaa goortii ankara uu inkiro, hantiile ama ninkii baadida loo doonhayay baa la rumayn. Idaa ankara, hadduu inkiroba, sharda aljucli, baadifad inuu shardhiyey buu inkirayba, maba dhihin buu ku yidhi ninkii waxa iga keena waxaas maba dhihinba, waxaan idhi muslimiin Allah ii gurmada, islana ii gurma anuu idhi, wuxuu maba dhihinba ninkii waxa ii keena waxaasaan sina maba dhihin buu ku yidhi. Aw mase wuxuu inkiray sacyahu, sacya alcaamil uu inkirayba, baadida waa la keenay islaam, laakiin adu xumada keenin buu ku yidhi. War anaa keena soo qabt, maya buu ku yidhi. Fii raddii, soo celintiisa buu kugu dafirayba, maadaan soo celin buu ku adugu oo maadan ordin, waxba maadan ka qabanin. Haddaba markaa haddii maxaa la samayn? Waa la rumayn buu ku yidhi. Wayusadaq. Limaada? Lianna alasla caadamuhuma. Asal waa maxay? Waa inaanan baadifad aanan sheegin. Asal waa maxay? Waa inaadan shaqo ii qabanin. Asalkii baa loo laabtay. Ayib, sudiqa waad rumayn, uu iska dhaqamee, dhaar baa salaaxaysaa, dabata waad soo barateen baan u malay. Sudiqa biyamiinihi wey. Fain ikhtalafa, hadda isku maandhaafan haddaba, fii qadri aljucli, baadifadii qadarkiisa wuxuu dhannaa. Caamilku wuxuu yihi 10,000 baad ballan qaaday ninkii kuu keenay gaadhigaadii.
Maaligana wuxuu leeyahay 5,000 baan ballan qaaday, 15 baa la isu taagan yahay. Taxaalafa, waa isdhaarsanhayaan qiyaasan maa low ikhtalafa fi lijaara. Markay isdhaarsadaan oo nin walba la dhaariyo, wuxuu mudanayaa caamilkii ujrat lmili. Caamilka waxaa la siin ujrat lmili. Ayib, maxaa ila shaqada wuu qabtay, shaqadii hadduu qabtay kharashkina la isku mandhaafay, iskaba tuur. Marka nin walbana ka dhaartay, waxaan leenahay shaqadan wixii lagu qaban lahaa ama curfaan lagu qabto iska bixiniyo maaliga ah. Wallahu aclam. Wayaakum, baarak Allah fiikum. Kitaab ulbeyc waa dhammaaday baan u malayn, 2 bilood iyo ka badanna waad soo jafayseen.